Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa kitaabkeenii Atajriid Sariix, Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari. Maanta waxaan ka bilaabeynaa kitaabu talaaq. Kitaabu nikaax guud ahaan baan kusoo jirnay. Kitaabu talaaq, kitaabu talaaq. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma, waxaa laga wariyey Ibni Cumar, waa Cabdullaahi ibni Cumar, annahu Cabdallah tallaqa, wuxuu furay, imra'atahu, xaaskiisii, wahiya xaa'idun, iyada oo xaa'ido ah buu furay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xilligii rasuulka ayuu Ibni Cumar xaaskiisii oo caado xilligeedii ku jirta, dowra shahriya u fadhida oo aan daahir ahayn buu furay. Fa sa'ala Cumaru bnu lkhadaabin, Cumar baa wuxuu weydiiyey, radia allahu canhu, rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam can dalika. Cumar baa marka rasuulka waraystay oo masalada u sheegay. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: murhu, amar, falyuraajichaa, ha soo ceshada gabadha. Ibnu Cumar xaaskiisa ha soo ceshado. Huma liyumsikhaa, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay daahir ka noqoto. Hadda caaday leedahay, ilaa gabadha ha soo ceshado marka ilaa daahir ay ka noqoto. Huma taxiida, haddana ay caadadii labaad ha hesho. Huma tadhura, markaa haddana daahir ha noqoto. Huma in shaaa, hadduu doonana, amsaka, ha haysto, bacdu, markaa kadib. Wa in shaaa, hadduu doonana, tallaqa, ha furo, qabla an yamasa, intuuna taabanin. Ee xilliga labaad oo duhriga intay qaadatay ay noqoto iyadoo daahira, ama ha furo ama ha haysto. Fa tilka, taasi, alciddatu, waa ciddada, allatii, taasoo, amara Allahu, eebbaweyna uu amray, an tutallaqa laha annisaa, ciddada dumarka in lagu furo haddiiba la furaayo ay habboon tahay waa iyagoo daahira in la furo. Xadiidkan wuxuu saldhig u yahay iyo gundhigba furiinka. Furiinku waa wax runtiisi ahaantiisu hadda ma fiicna, inkasta oo xadiid ku soo arooray oo dadku aada u daliishadaan oo la yidhahdo: abqadu alxalaali ila Allahi atalaaq, shay xalaal ah Ilaahay shaygu ugu cadho badan yahay waa talaaqa. Xadiidkuwaasi waa daciif, xadiis daciifana dee lama daliishan karo, lama qaadan karo. Laakiin waxaa sugan inuusan talaaqu wax fiican ahayn. Maxaa jira? Reerkii la dhisay ee maaragtay laysu keenay iyo guri islaamka kusoo buuray oo ummadda soo badinayay ayaa burburay. Waana shaydaanku waxyaabaha ugu farxad badan yahay. Markii shaydaanku subaxii uu wada tago, uu shaqo tago, shaqada nin walba soo qabto, ninka reer soo kala geeyey baa shaqada ugu fiican shayaadiinta soo qabta. Marka horta dalaaqu guud ahaan waa sidaa, laakiin isagoo sidaa haddana waa xal Ilaahay keenay. Waxaana la yidhahdaa waa huwa alxallu alakhiir, waa xalka ugu dambeeya oo reerka. Wuxuu reerku soo maraa ilaa qeyb, shan qaybood ama lix qaybood systema. Waa inuu jaranjaro lasoo maro. Reerku marbuu isku fiican yahay, haddii wax ka dhaco waxaa jira wadooyin la maro ayaa jira. Marka wadooyinkaasoo tiro badnaa oo dadku inay isku daya inay isxalliyaan, inay maaragtay marka dambe guriga ay wada joogaan, inay sariirta ku kala hijroodaan oo qofba dhinaciisa uu ula jeedsado oon guriga laakiin lagu kala tegaynin, inuu maaragtay xakaman min ahli wa xakaman min ahli labada qolo la saaro, in laysi soo waansado. Adigu ugu dambeynta finally haddii reerku heshiin waayo, xukumku wuxuu noqonayaa in la kala taro. Marka waa xal lagu kala baxa weeye, lacalla inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkana dhinaciisa u deeqo, dhinacna qofkana dhinaciisa u deeqo. Qof walbana waa suuragal iyagoo reer hore kala tagay oo isdhibaayay oo dad isku xun ahaayeen oo inay mid waliba mid barakaysan oo kheyr qabo midka kale uu helo. Marka waa uun xalka u dambeeya wey. Laakiin haddaba Ibnu Cumar dalaaqu waa masale muhim ahoo inaan dee muruur un xadiidka intaan carabka marino lama dhaafi karo. Waxay u baahan tahay waxoogaa xugum ahaan inaynu bal ku istaagno insha Allahu tacaala, maadaama ay tahay masale aadna u dhacda ee dadkuna aada ugu baahi badan yihiin, gaar ahaan dumarku inay ogaadaan axkaamta meesha ku jirtana ay habboon tahay. Ibnu Cumar wuxuu furay xaaskiisii.
Iyada oo daahir aan ahayn oo xaa'ido ah oo dhiiggii leh ayuu furay. Intaas markay dhacday, Cumar binulkhadaab baa ka war helay, waa wiilkiis, waa aabbihii. Halkaa marka masale waxaa ku jirta ah waalidku ilmahooda inay ka warhayaan, xitaa haddii la waaweynaado oo reero la yeeshay ha laga warhayo baa ka muuqanaysa. Kadib markuu arrintii rasuulka u sheegay Ibnu Cumar, ee Cumar baa u sheegay oo yaa rasuulallahi ow, Ibnu Cumar xaaskii wuu furay, gabadhuna daahir ma ahayn. Warbixintaa markuu siiyey, wuxuu ku yidhi amar siiyo gabadha ha soo ceshado, ha soo ceshado. Halkaa marka masalaa ka baxayso oo khilaaf baa wuxuu ku jiraa gabadha xaa'idada ay ma furantaa mise ma furanto? Gabadhu hadday dhiig leedahay xilligaa ma furmaysaa mise ma furanto? Marka waa masale culimmadu isku khilaafeen, laakiin sida xoogga badan way furmaysaa. Waxaana daliil u ah falyuraajicaha, soo ceshadadaasaa daliil u ah. Marka gabadha hadda oo kale lama fure eh, ha la soo ceshado wey. Horta waa qasab ha la soo celiya wey. Dayib, marka maxaa loo soo celinaya oo dalaaqan maxaa ku dhacay? Rasuulkaas sii fasiray oo wuxuu yidhi markuu soo ceshado ha haysto oo gabadhu xaaskiisii ha ahaato iyadoo dhiiggiiloo xilligaa aan daahir ahayn, xataa tadhura, ilaa daahir ay ka noqoto. Marka ay daahir noqoto, huma taxiida, haddana dhiig labaad waa inuu ka yimaado. Duhrigaa hore marka waa la isugu tegi karaayoo galma way dhici kartaa. Marka dhiiggii labaad waa inuu yimaado. Huma tadhura, haddana waa inay dhiiggaa dambe daahir ka noqoto. Xilligaa iyada oo intay dhiiggii soo martay haddana daahir noqotay aan la taabanin, huma in shaa'a, hadduu doono, amsaka bacdu, reerkiisa ha haysto, wa in shaa'a, hadduu doonana, dallaqa, ha furo markaa, qabla an yamasa, intuuna taabanin, intuuna markaa dambe taabanin. Oo taabashadu waa galmo intayna dhicin. Gabadhii oo daahira ama ha haysto reerkiisa ha ahaato ama ha diro oo xilligaa ha la kala tago. Fa tilka, taasi, alcidda waa cidda, yani al haddii la geliyo waa ciddo laisla yaqaan, ciddadii dumarka, allatii amara allaahu, waa ciddadii Ilaahay amray, an tutallaqa laha nisaa, in dumarka lagu furo. Sidaas wey. Haddaba masaladan waxay tusinaysaa mar labaad dalaaqa rasuulku muxuu diidan yahay, xilliga la diidan yahay waa goorma, xilligeesa la ogol yahay. Dalaaqa ayaa laba u qaybsama: dalaaq la yidhahda sunni iyo dalaaq la yidhahda bidci buu u qaybsamaa. Dalaaq bidci ah iyo dalaaq sunni ah, saasay fuqahadu u kala qaybiyaan. Dalaaqa bidciga ah waxaa laga wadaa waa laba jeer gabdhaha in la furo ma habboona. Iyada oo xaa'ido ah oo gabadhu ay markaa ayna daahir ahayn lama furo, waa midaanu rasuulku diiday u yihi hala soo celiyo. Marka labaadoo bidcigiina waxa weeye iyadana la furin gabadhu iyadoo daahira laakiin duhrigaa loogu galmooday, iyadana in la furo lama ogola. Labadaa jeerba bidci baa la yidhaahdaa. Waxaa marka bannaan oo xilliga sunniga ah ee la rabo hadduu talaaq dhacayo inuu dhaco waa gabadha oo daahir ah, daahirkana aan lagu taabanin oo jimaac uusan dhicin ayaa la rabaa inay dalqadu xilligaa dhacdo. Weliba iyadoo hal dalqad uun la raba inay dhacdo, haddana oon laba saddex dalqadood iyo laba toona la israacinaynin, hal dalqadood uun in lagu furo sida sunnadii waa inuu dalaaqu hal dalqad yahay, waana inuu duhri yahay. Waxaa jira masalo mararka qaar dadka ka qarsoomayso oo haweenka weliba qaarkood ay ku odhanayaan ninku wuxuu furay aniga oo uur leh, marka waa ogahay inayna qof uur leh furmaynin. Masaladaasi waa masale khaladoon iyaduna jirin. Qof uurle way furantaa, weliba bidcina ma aha dalaaqeedu. Weliba mar hadduu uurku baa'i yahay oo la ogaaday, waa dalaaqa xilliyada uu sunniga yahay oo la furi karo yay ka mid tahay iyadoo uur leh. Haddaba ciddadan laga hadlay maxay tahay oo dumarku sidee bay u ciddo tirsanayaan? Dumarku qaabkay u ciddo tirsadaan? Waxay u ciddo tirsanayaan haddii saddex gruub bay haweenku noqdaan. Haddii gabdhuhu ay yihiin gabdhaha dhiigga hela oo da-da dumarku dhiigga ay helaan ay ku jiraan, waa halaathata quruu, saddex jeer inay dhiigga hesho, Saddex quruugaasi halaathatu saddex daahir miya mise saddex dhiig waaye? Waa iyaduna masale kaleoo khilaaf ku jiro, laakiin way isla meel unbay imaanayaan. Waa saddex jeer dumarka dhiigga helaayay inay dhiigga helaan. Halkaa waxoogaa khalada iyadana ku jiro oo waxaa gabadh hadduu ninku furo, gabadhuna xilligii caadada ay ku jirto oo xilligii dumarku dhiigga heli jireen ay tahay, haweenku waxay iska aaminsan, waxaa la iska dhahaa uun 3 bilood baa ciddada looga baxaa, saddexdii bilood way ii dhammaatay. Marka 3 bilood shardi ma aha. 3 bilood ka yarna dhiigga waa lagu heli karaa saddex jeer, 3 bilood ka badanna wuu tegi karaa. 4 bilood buu dumarka qaar ku qaadan karaa, 5 bilood buu dumarka qaar ku qaadan karaa, ka badan buu ku qaadan karaa. Sidaas daraaddeed dumarka dhiigga hela waxaa la tirini bila ma ahee, waa dhiigga inay saddex jeer helaan. Waxaa laga yaabaa waxa saddexda bilood loo leeyahay, dee waad ogtihiinoo inta badan dumarku saddex jeer bay ku he bishiiba hal mar bay helaan sida saxda ah, laakiin way dhici kartaa inay intaa ka badan ku helaan oyna bishiiba mar ka imaanin qaarkood. Marka waxa aan tirsanaynaay dumarku hadday mar dhiigga helaan waa saddex dhiig inay helaan wey. Haddii dumarku ay da-doodu weynaato oo dhiig ay ka baxaan ama dhiigba weligoodba aynan helin, yacni labadaa guruub da-doodii baa weyn oo dhiigga way ka tageen xilligaasoo furiin dhacay, ama waxaad wayna dhici kartaa dad badan baad arki oo iyagoo da- isfuraaya, 40 sano, 50 sano qaar isqabo isfurayaa la arkay oo jooga. Marka hadday dhacdo haweeneydii oo dhiigga ka baxday in furiin ku dhaco, waxa la tirsani waa 3 bilood wey, 3 ashhur, 3 bilood wey. Haddii weligeedba ayna dhiigga helin, way jiraan baa dumar aan dhiigba helinba oo calaamaadka un waxoogaa dareemo laakiin dhiig aan ku dhicin, iyadana waa 3 bilood waxa ay tirsanayso. Haddii gabar yar oo weli dhiiggu aan ku dhicin la furo, ileen gabadha yar waa la meherin karaa. Caaisha radia allahu canha iyadoo yar baa la meheriyey, waa ogtihiin, oo weli dhiigna aan helin, xilligeedii gaadhin. Haddii dumarka iyagoo yar la meheriyo oo weligood uu markaa dee ka yahay mas-uul, warkay iyagu qaan gaadhaan oo wax kala garanayaan, gabadha waa la weydiinayaa. Laakiin hadday yar tahay waa la meherin karaa markaas. Marka haddii intii saa loo meheriyo uu iyadoo haddana yar la furo, haddana waxa ay tirsani waa halaathata ee 3 bilood waay. Marka saddexdaa guruub oo dumarkiiba bilay tirsadaan, waa hadday yar yar yihiin oo weli dhiiggii ayna gaadhin, iyo hadday dhiigga ka baxeen, iyo haddii ay yihiin kuwa aan weligoodba dhiig helin. Haddii uur leeyihiin, iyagana ciddadoodu waxay noqonaysaa inay dejiyaan oo uurka ay dhalaan. Tusaale, gabar baa la furay iyada oo hadda laga yaabo uur hal bil aynay leedahay. Hal bil iyadoo la haddii la furo, goormay ciddada ka baxaysaa? Habeenkay dhashay ka baxaysaa ciddada. Haddana mithaal kale aan celinno, haddii la furo ka waran iyadoo sideedii bilood, sagaalkii bilood u dhammaadeen oo weli aan umulin, sagaalkii bilood way dhammaysatay laakiin umulaaddii unbaa u dhiman. Caawa marka la furay bay berri iyo umushay, haddana ciddadii way ka baxday. Labada haweenku mar haddii ay marka ay ilmo caloosha ku sidaan, ama ilmaha caloosha ku jiraayay wakhti yar ha ku jiro ama bilihiisiiba ha dhammayste bilwadci inay dhigaan oy maaragtay umusho ayay habeenkay umusho ayay gabadhaasi ciddadii ka baxday. 40-kaba markay ka baxdo marka hore laga guursan karaa. Wayna dhacday xilligii rasuulka sal lla ly slam gabar sidaasoo kale intay ku dhacday iyadiiyo isku qabsadeen ninka qoladiisii oo la yidhi heblaayo ninbaa la labisanaysaayo shukaansi bay rabtaa inay bilowdo, soo dacweeyeen. Iyaduna intay dharkeedii hore u xidhatay bay rasuulka u tagtay, yaa rasuul Allah, saasay leeyihiin. Kadibna rasuulkaa ka dhiciyo, xor weeye buuhi gabadhu, faraha laga qaado. Talaaqa mar labaad aan qaybino ee talaaq rajci ah iyo talaaq waxaa loo kala qaybiyaa baa'in ah. Mar waxaan u qaybinaa talaaqii sunni iyo bidci, mar labaad waxaan u qaybinaynaa rajci iyo baa'in. Rajci waxaa la yidhaahdaa talaaqa halka dalqad gabadha lagu furay, hal dalqad baa gabadha ilaa hadda baxay talaaqii, ama laba dalqadood baa baxay oo laba jeer la kala furay. Dalaaqu intuu intaa marayo rajci baa la yidhaahdaa, axkaam gaaru leeyahay. Waa marka lasoo rajciyeysan kara gabadha, lasoo ceshan karo.
Waxaa dhici kara marka gabadhu waxay kugu leedahay nafaqay kugu leedahay, gurigay deganaan lahayd bay kugu leedahay, mariin bay kugu leedahay, xaas wixii ay lahaan jirtayba iyaduna leedahay. Weliba haddii la rabo ninku wuu la seexan karaayoo gurigiisuu joogi karaa, mana ka xijaabanayso. Dalaaqa rajciga ah gabadhu xijaaban mayso, gurigeeda iska joogaysaa, isaguna waa joogaya. Haddii raban wada seexanayaan, sariirtay wada seexanayaan. Hadduu rabo oo culimmadu waxaa la yidhi uu haddee la isku soo galgashana, waaba sidii la rabayba, sidii la rabay weeye oo reerku ha isku noqdaan. Waxaa loo leeyahayba waa in reerku isku laabto wey, ile reeraha in la kala dira lama ogole. Marka su-aal baa halkaa ka soo baxayso oo haddee ninku hadduuna afka ka odhanin waan ku soo ceshaday, ee jimaacun haddii uuba habeenkii qolkuu jiifay la dhaco oo reerkii isku gurguurto, ma waxaa dhacaysa rajciye? Ma la odhan karaa? Haa, waa rajciyo. Waxaa la yidhahdaa alwatu wasiilatun min wasaa'ili alrajciya, yacni jimaacu waa qeyb, waa wasiilo iyo hab ka mid a hababka wax loo soo ceshado. Asheekh Maxamed Nuur Qawi, Ilaahay khayr ha siiyo, Allana ha caafiyo, oo caalimkii Soomaaliyeed ahaa, dad badan ma yaqaanaan filayaa Sheekh Maxamed Nuur Qawi, laakiin runtii mar walba waa xusaa. Waxaa weeye sidaas ayuu ku jawaabi jiray: alwatu wasiilatun min wasaa'ili alrajciya. Ayib, waana masale sax ah, ma aha keligii mithaalun baan usoo qaadan, waa masale saxa weeye inuu noqon karo dariiq lagu soo ceshado qofka. Marka dalaaqa rajci baa la yidhahdaa. Gabadhu xuquuq kaamila bay leedahay, gurigeedii bay deganaanaysaa, ma ka baxayso, biil bay leedahay, wax walbay leedahay. Haddii laysku noqdana waa laysku noqon karaa, lagamana xijaabanayo. Haddii laba dalqadoo dalqadii labaad tahayna waa sidoo kale. Dalaaqa marka rajci baa la yidhahdaa, axkaamtaasuu leeyahay. Dalaaq kale baa-in baa la yidhaahdaa. Baa-in waxaa weeye saddex dalqad baa gabadha lagu furay, haddana dalqad kalaa lagu furay, haddana dalqad kalaa lagu furay. Dalqadaa saddexaad habeenka lagu furo gabadhaa baa-inaa la yidhaahdaa, waa kaa tegaysaa. Bimacnaa waxba xuquuqa iskuma lihidin, wax guri ana kuguma leh, wax biil ana kuma leh, mana soo ceshan kartid, waa la kala soconayaa. Dayib, haddaba lama soo ceshan karaan nidhi middaan, laakiin ma la guursan karaa? Oo ninkaa furay markay ciddada ka baxdo, ciddadii ha gasho, 3 bilood markay marto ama saddex dhiigi ama siday ku ciddo tirsan lahayd, ma ku soo ceshan karaayo? Maya, ma soo ceshan karo. Horta soo ceshi waa dhammaaday. Ma guursan karaayo si caadiya sidii gabadh kale ma u guursan karaa? Maya, ma guursan karo. Ilaa goorma? Xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kale ay ka soo guursato kuma soo noqon karto. Waa inay nin kale gabadhaasi soo marto, markaas ayuu isaguna guursan karaa. Mar labaad buu isaguna kusoo noqon karaa markii dhexda la maro oo ninkas oo dhexda soo maro. Weliba ninkaa kale waa inuusan muxallil ahayn. Muxallil waa kii rasuulku lacana Allahu almuxallila waalmuxallala lah, kan wax xallilaya oo taysul mustacaar la yidhahdo, orgiga ergisada ah, kaa lama ogola. Kaali reerka ii xalaale oo waxoogaa ii guurso oo habeen ii qab oo kale, kaasi waa khayaano wey. Waa inay dad iyagu sidooda ninay isu rabaan isu guursadaan. Qadartu hadday kala geyso, kii hore markaas waa usoo noqon kartaa. Taasi waa masalada baa-inada. Masalada rajciyadu waxay uga duwan tahay haddii gabadha hal dalqad lagu furo oo sidaabayba ciddadii kaga baxday, ama laba dalqadood baa ku baxday, ciddadiibay laakiin ka baxday, ninkii ma soo ceshanin, hal sanay joogtay gabadhii hal sano, laakiin weli nin kale ma guursanin, laakiin dalaaqihii waxaa kuu dhannaa hal dalqad baa kuusii dhinnayd ama laba dalqadood baa kuusii dhinnayd. Marka ciddadii unba ka baxday oo rajciyadii baada samaynin, gabadhaa ma guursan kartaa? Horta ma soo rajciyeysan kartaa mar hadday waqtiga ka baxdo? Maya, rajciyo ma shaqaynayso. Rajciyadu waxay shaqaysaa inta aan weli ciddada laga bixin. Laakiin ma guursan kartaa? Haa, wuu guursan karaayo. Wuxuu noqonayaa zawaajan bishuruutihi almuctabara sharcan, shuruudii sharciga la fiirin jiray ee hore, waa gabadha in waalidkeed laga soo doono, meherkeedii la xuso, qaabkii lasoo maro, systemkii lasoo maro, processkii waagii kaleo hore uu maray oo kale buu maraya, waana loo guurinaya. Haye, hal masalo kalea marka halkaa kasoo baxayso, iyaga iyo baa-inadu ay ku kala duwan yihiinoo Haddii uu ninkii marka hadda loo guuriyo, waagii hore laba dalqadood buu gabadhii dalqad buu ku furay, haddana dalqad kaluu ku furay, markaasay ciddadii ka baxday. Hadda ayuu yidhi waan israbnaa, sanad ama 2 sano kadib waa la isu guuriyey. Meeqay isku qabayaan? Hal dalqadunbay isku qabayaan. Hal dalqadaa u dhinnay, halkii dhinnaa oo keliya la isku qabayaa. Masaladaa waxaa ka duwan tan baa-inada ah oo saddexdii dalqadood markay dhammaadeen uu nin kale meesha soo galay oy kadib isagana dib ugu soo laabatay. Marka ay dib ugu soo laabato, saddex dalqadood oo cusub buu ku qabayaa xilligaa. Marka sidaas bay labadoodu ku kala duwan yihiin. Waxaan isleeyahay intaas waa kifaaya, waa uga gudbaynaa insha Allahu tacaala. Talaaqu mar gaaruu rabaa in la faahfaayo, laakiin darsi baan aqrinayna. Xadiiskii Ibni Cumar marka aan ku celin. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey annahu Ibni Cumar dallaqa, wuxuu furay, imra'atahu, xaaskiisii, wahiya xaa'idun, iyada oo xaa'ido oo dhiig labuu furay, calaa cahdi rasuuli llahi sala allah alay slam, xilligii rasuulka. Fasa'ala Cumar bin Alkhadaab oo aabbihii abaa wuxuu weydiiyey rasuula Allahi sala allah alay slam can dalika. Cumar bin Alkhadaab baa rasuulka warsaday oo arrintii u sheegay oo yidhi: Cumar, wiilkii la odhan jiray Ibnu Cumar, waa Cabdullahi ibnu Cumar, xaaskiisii wuu furay, yaa rasuulallaahiyow, iyadoo weliba gabadhu aan daahir ahayn buu furay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allah alay slam: murhu, amar, falyuraajicha, ha soo ceshado, u sheeg gabadha ha soo ceshade, huma liyumsikhaa, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay daahir ka noqoto, huma taxiida, ay xayd ka hesho, dhiigu ka yimaado, huma tadhura, haddana ay daahir ka noqoto. Marka ay daahir tahay marka, huma in shaa, hadduu doonana, amsaka, ha haysto, bacdu, markaa kadib, wa in shaa, hadduu doonana, dallaqa, ha furo, qabla an yamasa, intuuna taabanin yani ka hor markaasuu furi karaa. Fa tilka, taasi, alciddatu, waa ciddadii, allatii, taasoo amara Allahu, ilaahay uu amray, an tudallaqa laha annisaa. Ciddada la rabo in dumarka haddii la furi lagu furo waa xilligaawa. Wa canhu waxaa la wariyey, waa Ibni Cumar radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: xusibat, waa la tiriyey, waa la ii xisaabay, calaya, korkayga, bitatliiqatin, hal dalqad baa la ii xisaabay. Ha, xusibat calaya bitatliiqatin, yani halkan uuba ku caddeeyeyba Ibnu Cumar in talaaqaa la tirinayo gabadha oo xaydaha haddii la furo in talaaqaa la tirinaayo oy dhacayo. Wuxuu yidhi waxaa la ii xisaabay hal dalqad baa la iiga tiriyey. Masalada culimada qaarna waxay yidhaahdeen dhici maayo talaaqu mar haddii la yidhahdo waa bidci, waa shay sharcigu aan ogolayn, waa shay aan fiicnayn, ma dhacaayo. Asheekh Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, asheekh ibnuhu, waxaan u jeedaa tilmiiduhu lbar Ibnu Lqayim, Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, culimadaasi waxay wada qabaan gabadh xaa'ido ah haddii la furo dalaaqu inuuna dhacaynin. Laakiin jumhuurta culimadu siday u badan yihiin waxay qabaan inuu dhacayo, oo sidaa Ibnu Cumar loo xisaabiyey ayay maaratay iyay u dhaheen. Ayib, nin walbana wuxuu deliishanaya xadiidkan Ibnu Cumar buu deliishanayaa. Qof yidhahda waa loo xisaabay iyo qof yidhaahda hadduu dalaaq yahay maxaa la yidhi ha soo ceshada, maxaa loo yidhi oo markaa dambe ha furo? Marka micnaheedu dalaaq ma aha bay leeyihiin qoladaasi. Ayib, can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey Caaisha ana ibnata Aljawn, nin la odhan jiray Jawn gabadhuu dhalay, magacyada ogow waagaana waa un lala bixi jirayo, ibnata Aljawn lamaa udkhilat, markii loo soo geliyey, calaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka. Gabadhan waa gabadh rasuulku uu guursaday bay ahayd, laakiin nasiib xuma ayaa ku dhacday oo dad kalena karkaarka weydaariyey baa la yidhahdaa, say doontaba ha noqoto, wax u sheegay. Laakiin bal qisada gabadhan ku dhacday aan aragno. Ibnat aljawn, nin Jawn la odhan jiray gabadhuu dhalay, lamaa udkhilad, markii loo soo geliyey, calaa rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka, oo wadanaa minha, uu usoo dhowaaday rasuulku, dee uu usoo dhowaado oo inuu taabto ee riwaayada soo socotaa sheegaysa inuu taabto uu damco gacantiisa saa u saaro. Qaalad, waxay tidhi: acuudu billaahi minka, ilaahay baan kaa magan galay. Acuudu billaahi minka, allaan kaa magan galay. Fa qaala lahaa, rasuulku wuxuu ku yidhi: laqad cudti, waxaad magan gashay, bicadiimin, mid weyn baad magan gashay. Ha, mid weyn baad magan gashay, Allah, alla weyn baad magan gashaye, alxaqii biahliki, orod reerkaagii aad, iska tag. Ha, mar haddaad alla iga magan gashay, alxaqii biahlika, reerkaagii aad. Marka kelimadaa reerkaaga aad waa kinaayatun can italaaq. Talaaqaa mar kale inaan qaybina iyadoo halkii hore ku sheegnay mar kale la qaybiyaayo, talaaq sariixa iyo talaaq kinaayo ah baa loo qaybiyaa.
Sariix waxaa la yidhaha erey cad. Xaaskii waan ku furay haddaad ninku yidhahdo waan ku furay, ereygaa waan ku furay oo niman badanna ay hadda si sahlan u dhahayaan waan ku furay, wax kale uu aqbalaya male. Haddaad tirahdo waan ku furay, waan kanaan ku jira iyo waan ciyaaraya iyo waan xanaaqsanaa iyo fulaan fulaan iyo hadal bay igu tidhi iyo way iga xanaaji, warkaasoo dhan meesha ma yaalo. Waan ku furay haddaad tirahdo way furan tahay gabadhaas. Laakiin kaa marka sariix baa le, waa cad yahay. War waxaa jira kinaaya. Kinaaya waa war maldahan. Waa sidan rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: alxiqii biahlik, orod reerkiinni aad. Orod reerkiinni aad maxaa laga wadaa? Ma orodoo inooga doon waxoogaa raashin oo adduunkii hadda waa kala xidhan yahaye, coronavirus baa dhacaye, suuq lama aadi kare, wax ka raadi miyaa laga wadaa? Ma waxaa laga wadaa orodoo maaragtay dhibaat kale ka raadi? Ma waxaa laga wadaa orodoo soo naso? Ma waxaa laga wadaa orodoo soo salaan aabiyo hooyo? Maxaa laga wadaa? Mise waxaa laga wadaa waad furan tahay, orod reerkiinii tag, meeshan fadhi kuuma yaalo? Macnahaas sida uu ula jeedo qofka wax furay unbay arrintu noqonaysaa. Qofka wax furay siduu ula jeedo, hadduu ula jeedo orod reerkiinii aad, waan ku furay, waa sidan rasuulku ula jeeday gabadhan Ibnatuljawn. Hadduu ula jeedo waan ku furay, way furantay. Hadduu ula jeedo or reerkii wax inooga raadiyo hawl kale u baxna ama soo salaanna, waa salaanun bay noqon. Marka waxaa loo noqon ninkaa loo noqon. Erayo badan oo saasaa jira oo kinaaye la yidhaahdo oo u baahan in la fasiro. Dayib, haddaba gabadhan markuu rasuulku u soo dhowaaday oy tidhi ilaahay baan kaa magan gala oo reerkiina u tag bur. Riwaayada dambaa sii faahfaahinaysa, riwaayata Abi Usayd radia allahu canhu, annaha iyada udkhilad calayhi, wuxuu yidhi waxaa loo soo geliyey gabadhan rasuulka, wa macahaa daayatuhaa, waxaa la socotay haweenaydii soo korisay gabadhan. Daayada midii soo korisay baa la yidhaha, waa xaadinatun lahaa, tii soo korisay oo soo barbaarisay baa la socotay. Fa qaala wuxuu ku yidhi rasuulku annabiyu sala allahu alay wasalam: habii nafsaki ilaya, naftaada iisoo hibee, bimacnaa kaale weeye. Gabadha waa loo meheriyey rasuulka sala allahu alay wasalam, laakiin wuxuu rabaa hadda guriga haddii loogu soo, waa loo soo gelbiyey, waa gabadh aroosa, rasuulkaa loo keenay guriga. Markii loo keenay baa wuxuu yihi kaalay, uu soo dhoweeyey rasuulku sal alla alay salam, naftaada iisoo hibee. Qaalad waxay tidhi: wahal tahabu lmelikatu nafsahaa lisuuqa? Wahal tahabu, oo miyay u hibaysaa, almelikatu boqoraddu, nafsahaa nafteeda, lisuuqati, dadka madaxda loo yahay? Gabadhaa ninka dhalay waxaa la nin madaxa buu ahaa. Marka waxay aan gurigaas iskaga soo kortay guri boqoreed oo reer boqor leeyihiin, oo marka waxay u aragtay sida dadka ka hoos iyadu tahay boqoradii, rasuulkuna uu ku jiro dadkii madaxda loo ahaayo, dee addoomihii iyo dadkii meelaha orordaayey. Marka waxay tiri gabadhu, ma gabadh melikada oo boqoradabaa nafteeda dadka raciyada waa dadka mas-uulka laga leeyahay may u hibeyn kartaa? Fa ahwaa biyadii, rasuulku gacantiisiibuu sidaa damcay inuu u saaro, yadacu yadahu calayha, inuu gacanta dul saara gabadha, litaskuna, si ay u xasisho, waxoogaa cabsida iyo waxaanay helaysi iyo si uu uga tago. Ilan gacanta qofka marka la saaro tarbiya ahaan xitaa waa kadan ka hadallo oo yacni markaad qofka saa gacanta u saarto oo kale qofku waa degayaa. Marka waa qeyb tarbiye ka mid ah. Marka xaaskiisii wuxuu damcay inuu rasuulka sal ly slam gacanta u saaro. Markuu gacanta saa u damcay inuu u saaro si ay u xasisho, faqaalad waxay tihi: acuudu billaahi minka, ilaahay baan kaa magan galay. Fa qaala wuxuu uri rasuulkuna sal lla ly slam: laqad cudti bimucaad, mid la magan galaad magan gasha, alleelaha mid la magan gasha, mid la magan galo ayaad magan gashay. Haddaad ilaahay iga magan gashay waa ku badbaadinaya, waa ku daynaya. Laakiin rag badan baan maanta aan ku badbaadinaynin ilaahay haddii laga magan galo, ilaahay haddii laga magan galan aan ku badbaadayn. Waa dhexdeer ahayd wax la soo dhigaya Facebook iyo qashinka iyo Soomaalida akhlaaq xumadeeda meeshay marayso, gabdho ay qasbayaan oo kufsigii Soomaaliya ka dhacayey ee goboladiisa mid kamida ka dhacayey, niman gabarh xoogaya oo maaragta ilaahay baan kugu dhaariyey ay leedahay iddaah oo maaragtay uusan daynaynin oo halka ay ku dilayaan oo ay ku kufsanayaan. Marka qofkii dee ilaahay ka baqayabaa Allah ayuu celiyaa. Rabbi waxaa ku joogsada oo waqaaf noqonaya qof ilaahay ka baqaya. Gabadhan rasuulka iyadoo xaaskiisii ah oy xalaal u tahay yaa waxay ku tidhi ilaahay baan kaa magan galay.
Isaguna jawaab kale ma saynina, wuxuu uhi: "Laqad cudti bimucaad, mid la magan galaad magan gashay, haddaad Ilaahay iga magan gasho waan ku daynaya, waan ku badbaadinaya." Uma kharaja calayna, rasuulku markay gabadhu saa ku tahay qolkuu ku jira wuu ka soo baxay. Saxaabiga Abu Usayd baa warramay, wuxuu yihi: kharaja calayna, wuu nagu soo baxay oo faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Usayd, Abaa Usaydow, agsihaa raasiqiyeyni, raasiqiyeyni, gabadhan waxaad huwisaa ood siisaa raasiqiyeyni, laba maro." Macnaa waa thiyaab, laba maro oo cadcad oo kutaan geedka la yidhahda laga sameeyey, waa maryo aada qaali u ah, dhar fiicana gabadha sii. Wa alxiqiiha biahliha, reerkeediina u gee. Way iga fasaxan tahay mar hadday iga magan gashay Ilaahay, way iga fasaxan tahay ee gabadha reerkeedii u gee. Marka dir labadaa maro oo fiicanna sii gabadhan. Marka qisadeeda oo culimmadu runtii ay ka hadlaan waa qiso cajab badan weeye, in Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam oo khayru khalqillaahi ahaa, oo dad badanba dee noloshiisa iyo u dhowaanshihiisa ay raadinayeen, rag iyo dumarba, ee qofba si u raadiyaba, ee gabadhan intuu guursaday oy xaas u noqotay inay Ilaahay ka magan gasho. Waxay yidhaahdaan shuraaxda qaarkood, wallahu aclam, gabadhan gabadh aada u qurxan bay ahayd, gabadh boqorad oo se iyaduba sheegtay qoyskoodu boqor yahay bay ahayd, gabadh dad oo dhani daba socday ahayd. Marka markii ay timid oo gabadh noocaasa rasuulka loo keenay, sida baa loo dhigay, yaani waxaa weeyaan dabin loo dhigay bay ku dhacdaa la yidhi. Wallahu aclam cidda ka shaqaysay. Kutubta qaarkood asxaab zawjaadkii rasuulka ay qaarkood sheegayaan oy afka ku ballaarinayaan, laakiin ma odhan karno heblaayo iyo heblaayo baa ka shaqeeyay. Laakiin waxaa uun muhiimadu tahay in la yidhaahdo gabadhan maadaama gabadh qurux badan ahayd, dumarku waxba isuma ogola. Waxaanaad arki doontaa xadiidka soo socdaad maanta arki doontaa hadda haweenku inayna waxba isu ogolayn, oo hooyooyinkeen siday u shaqaynayeen iyo sida loo kala masayrayay iyo sida rasuulka loogu tashanayay iyo sida maaragtay wax Ilaahay xalaal uga dhigay looga xarimayay, waa xadiidka inoo soo socda. Laakiin xadiidkan waxaa la yidhi haweenkii baa u tashaday, dumar baa u tashaday, dad la arkaba ha laga adeejiyo, ciddii rabtaba ha noqoto, ila mararka qaar dad kalea laga adeejiyaa. Marka waxaa lagu yidhi gabadhan maadaama gabadh qurux badan ahayd oo cajab badan oo boqorad ah oo lala yaaban yahay, waxaa laga yaabaa inay dee dumarkii oo dhanba uu rasuulku keligeed u jeedsado. Marka waxay yidhaahdeen baa la yidhi, waxaad samaysaa, ma rabtaa rasuulku inuu ku jeclaado? Haa, haddaad rabto inuu ku jeclaado, markuu kuu soo dhowaado waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baan kaa magan galay, wuu ku jeclaanayaa. Marka dabinkii loo dhigay bay gabadhu ku dhacday. Markuu saa u taabtay baa waxay tihi: "Acuudu billaahi mink, Ilaahay baan kaa magan galay." Hadda kelimadaa rasuulku hadduu yidhahdan, waxaad arkay inuu isagu ku istaagi jiray. Xataa markan loo tashaday oo xadiidka inoo soo socota ah, rasuulku ma un runtuu sheegay, runta unbuu sheegayay, wuuna ka joogsaday, wixii xalaal looga dhigay buu joojiyey. Marka sidaasaa gabadhaasi ku waayday rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam. Wallahu aclam inay qisadaas sax tahay in kale, laakiin almuhim waa un qoftu rasuulka ka magan gasha Ilaahay, rasuulkuna waa badbaadiyey. Ayib, can Caaishata waxaa laga wari radi allahu canha ana imra'ata Rifaaca Alquradi, imra'ata Rifaaca Alquradi, haweeney uu qabay baa jaa-ad waxay u timid ilaa rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka. Fa qaalad, waxay tidhi: "Yaa rasuul Allahi yow, ina Rifaacata, ninka la yidhahda Rifaaca, tallaqanii, wuu ifuray, fa batta talaaqii, talaaqaygana wuu gooyey." Bimacnaa Rifaaca wax iigu hadhay male. Marka culimada qaar marka waa ku yidhaha saddexda dalqadood buu israaciyey, waa qolada qabtay in dalqadaha la israacin karo, ama saddexdii dalqadood oo kala duwan buu furay oo saddex jeer oo kala duwan buu mirba mar ku furay. Say doontaba ha noqotee, gabadhan dalaaqeedii wuu dhammaaday. Fabatta talaaqi. Wa innii, waxay tidhi gabadhani, nakaxtu, waxaan guursaday, bacdahu, ninkaa Rifaaco gadaashii, Cabduraxmaan ibnu Zubayr Alquradi, nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Azubayr Alquradi. Labada nin waa isku qolo, waa isku qoys wey. Ninkaa markuu i furay, Cabdiraxmaan binu Zubayr Alquradi baan guursaday gadaashii. Wa inamaa macahu, Cabdiraxmaan wuxuu haystaa, waxaa uun maciisa ah, Mithlu lhudba, ee marada faraqeeda oo kale wax ah. Yacni waxay ka hadlaysaa ninka dambe ee guursaday iyo xaaladiisii iyo galmada iyo jimaaca suu ku yahay iyo xubinkiisa taranka inay sifayso. Waa saxaabiyada haddaa ogow oo ha odhanin, afka ha ku taagin, war waa maxay waxay ka hadlaysaa ha odhanin. Way sheeganayeen xanuunkooda iyo gabdhuhu waxa dareenkooda haysta iyo waxay dareemayeen, si saxa bay ugu sheegayeen. Wa inamaa macahu mithlu lhudba bay tidhi, marada faraqeeda oo kale wax Abuu haysta, bimacnaa xubinkiisa taranku waa marada oo kale, yacni wax waxa weeye aan kacaynin weeyaan, xubinkiisu ma kacayo, mara soo ma jilcana, xubinkiisu saas oo kale weeye, ma kacayo. Qaala rasuulu llahi sal, rasuulku wuxuu yidhi, wuu fahmay waxay ka hadlayso, waa war yaro sarbeeban, cidna afka kuma dhufanin, laakiin waa la isla fahmay, iyaduna way ku tiri, isna wuu fahmay rasuulku, waxay ujeedana wuu dareemay. Markaasaa wuxuu yihi lacallaki, ma laga yaabaa, turiidiina inaad doonayso, an tarjicii ilaa Rifaaca. Meesha waxaa iga muuqatay bui Rifaaca inaad ku noqotaad rabtaa, Rifaaca nin rageed ahaa, marka ninkaa Rifaaca baad inaad ku noqoto, turiidiina an tarjici ilaa Rifaaca. Intaynaba jawaabin baa wuxuu rasuulku yihi laa, kuma noqon kartid, xataa yaduuqa, ilaa uu ka dhadhamiyo ninkan Cabdiraxmaanihi, cusaylataki, malabkaagaaga, malabkaaga, malab yarowgaaga, oo wataduuqii, adiguna aad ka dhadhamiso, cusaylatahu, malab yarowgiisa. Yacni ilaa jimaac. Malabka waa kinaayo, weli warka waa la maldahayaa. Waxaan waqaaxada ahe hadda socda eed aragteene af maaragtay xishoodka laga tegay ee wax walba la sheegaya ee afka lagu ballaarinayo, diinteennu waxaa ma taqaano, xishood bay taqaanaa, waa diin xishood. Intaan hadda haddaan laguu fasirin maxaad ka fahmi kartaa? Mithlu lhudba, alhudba oo kale waa ninkani waa maro oo kale, maxaad ka dareemi kartaa haddii sidaa lagugu dhaafo? Gabadhani waxay tidhi, rasuulkuna wuxuu ku yidhi ilaa malabkiisa aad ka dhadhamiso, isna malabkaaga dhadhamiyo, ee kii hore kuma noqon kartid. Maxaa ka fahmi kartaa haddaan laguu sheegin? Marka waa warku, diinteennu waa diin xishood, waa diin asturan, waa diin afka in wax lagu ballaadhiyo aan habboonayn. Marka waxaan dadkan hadda Facebooka soo fadhiisan oo rag iyo dumarba leh ee xishoodka ka tegey ee wax wada tilmaamaya ee wax wada sifaynaya, mid walba odhanaya waxbaan sharaxaya, gabdho yaryaroo dhalinyaro ah, bilaahi caleyka, waa wixii laga xishoon jiray. Gabdho dhalinyaro ah oo maanta intay Facebooka soo fadhiistaan, qalin iyo warqad soo qaataan, dhahaya waxbaan sharaxaynaa. Away xishoodkii marka? Away maamooyin sodoho ah oo maaragtay dadkii xishoon jiray ah oo soo fadhiisanayo, iyaguna waxaa ka sheekeynaya? Niman qaarkood wadaaddo ah oo wadaaddo sheeganaya oo iyaguna intay soo fadhiistaan wixii ka sheekeyn oo wax walba afka ku ballaadhinaya. Wax waa la sheegi karaa, laakiin ha la sheego wixii, ha la asturo, ha la xishoodo, xishoodka ha laga tagabaa hadda laisku. Soomaalidu waa dad wax qariya, Soomaalidu waa dad wax waxeeya, Soomaalidu waa muslimiin. Nacam, Soomaalidu waa muslimiin. Islaamkaa wax xishooda, islaamkaa wax maldaha, islaamkaan wax qayixin, islaamkaa xishooda. Marka Soomaalidu alxamdulilah waa muslimiin. Qofka dhahaya haddaad aragtaan Soomaalidu waxbay qarisaaye, waa laga baxay xilli war waxbaa la qariyaa, dee Soomaalidu waa muslimiin. Waxa uu arkay oo qofkaasi ku saamoobina wadadan muslimiin ahayn oo gaala oo Ilaahay uu leeyahay ulaaika kal ancaami bal hum adal, waa xoolaha oo kale, bal xoolahay ka daray, xooluhu jidka isku boodaan, iyaguna jidka isku iyagaaba kasii daran baa leeyahay. Marka kuwaasaa la rabaa in nagala mid nagalaga dhigo oo dadkeenna halkaa la geeyo oo xishoodkii laga qaado. Marka ha ka yeelina arrintaas iyadaa, dad muslimiinaad tihiin. Qofkii islaamkan ka baxa oo ka tagaaya wuxuu rabaa ha sameeyo. Fasnac maa shita, idaa lam tastaxyi fasnac maa shita. Diintan kuma jirtid qofkaasow, mana haysata, waxaa rabta aduu samee. Laakiin haddaad diin muslim aad ku jirto, hadda islaamku mid ku ilaalinaya wey, aadaab iyo wuxuu leeyahay maaragtay hab la maro ayuu leeyahay. Nacam, almuhim wuxuu ka wadaa ninkan rasuulku sal alla alay slam gabadhan wuxuu weeye ninkaa hore uma noqon kartid ilaa ninkan jimaac iyo galma ay ka dhacdo oo idinka isu tagtaan oo si caadi isugu tagtaan oo kadib haddaad rabtaan isfurtaan oo markaasaad kii hore ku laaban karta. Lima tuxarimu maa axala Allahu laka? Waa ka qisadii aan dhahayay rasuulka loo heshiiyey.
Wa canha, Caaisha waxaa laga wariy radia allahu canha, qaalad waxay tidhi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel, alcasala malabka iyo walxalwa, waxyaabaha xalawiyaadka ee macmacaan iyo wuu jeclaa rasuulku, malabkana wuu jeclaa. Yacni xubiba ilaya adduunyada. Mar kale wuxuu yihi waxaa laiga jeclaysiiyey annisaau watiib, dumarkana wuu jeclaa. Waxaa kaluu jeclaa rasuulku sala allahu alayhi waali wasalam tiibka iyo cadarka iyo waxyaabaha carfana wuu jeclaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka alcasala walxalwa, xadiidka marka wuxuu cabirayaa malabka iyo waxyaabaha macmacaan rasuulku wuu jeclaa. Wa kaana wuxuu ahaa ida insarafa, caadadiisa, ida insarafa markuu ka soo gadoomo min alcasri salaada casar, dakhala wuxuu u geli jiray calaa nisaa'ihi dumarkiisa, fayadnuu wuu u dhowaan jiray min ixdaahunna, yacni mid walba wuu u dhowaan jiray markaa rasuulku sal alla alay slam, mid walba oo kamida dumarka saf intuu ka soo maro salaada casr marka la tukado. Hadda meel kale lama kala jiro, waad aragteen qofka hadda xajiye oo rasuulka masaajidka nabawiga booqday oo rawdada tegay oo qabriga rasuulka maray oo xujuraadka iyo qolalkii arkay, wuu arkay waxa dhan waa hal meel. Masaajidkii waa ka intaa la fadhiyaa, intaa lagu tukaday, qolalkii rasuulkuna waa kuwaana meeshan ku teedsan oo albaabadan isku xigxiga wey. Marka albaabadan hal mar buu rasuulku saf ka soo marayaa, wuu soo wada salaamayaa casarkii, hal mar buu soo marayaa. Ayib, caadadiisa waxaa nacam. Ayib, raalli ahaada, waxaa ka go'ay cashirkii marka ku jira qoladiina lifeka. Raxmatullah.
Shukri magaca miya Shukri?
Allahu akbar. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waa Sakariya baa.
Ha, asalaamu calaykum.
Uma Sakariya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye. Malay maqlaa? Raalli ahaada, raalli ahaada.
Sheekhay nala hadlaan umalaynaya.
Raalli ahaada.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Haa, waan kala goonay cashirka, waan ka go'ay, raalli ahaada, weli waan ku jirnaa. Waa lay maqlaa soo maaha? Haye, jazaakum allahu khayr.
Wuu go'ay, wuu kaa go'ay.
Raalli ahaada, Insha Allah. Haye, recordingka inoo taabta. Haye, jazaakum allah khayr, baaraka allah fiik.
The recording has been started.
Bismillah. Ha, bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Cafwan, raalli hala ahaado, cashirka waxoogaa naga kala go'ay. Insha allahu tacala halkiisii baan kasii wadaynaa haddii alla idmo. Baabu lima tuxarimu maa axala allahu lak. Yacni waxaan maraynay rasuulka sala allahu alay wasalam oo Ilaahay ku canaantay oo lagu yidhi: wax Ilaahay xalaal kaaga dhigay maxaad xaaraam uga dhigaysaa? Wa canha Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey, qaalad waxay tidhi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yuxibu mid jecel, alcasala waalxalwa, malabka iyo waxa macmacaanba rasuulku wuu jeclaa sala allahu alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa idansarafa markuu ka soo gadoomo min alcasri salaada casar, dakhala wuxuu u geli jiray calaa nisaa'ihi dumarkiisa, fayadnuu min ixdaahunna, mid walba waa u dhowaan jiray, waa soo salaami jiray, waa soo shumin jiray, waa soo mid walba marka kulligood waa soo bariidin jiray galabtii. Fa dakhala, marka waxaa dhacay Ilaahay amarkii maalmaha qaar markii dambe, fa dakhala wuxuu u galay calaa Xafsata, Xafsa, waa Xafsa bintu Cumar buu rasuulku usoo galay. Faxtabasa, ee wuu ku daahay, ixtabasa wuu ku daahay, akhara maa kaana yaxtabisu, intii waagii hore uu ku daahi jiray ka badan buu Xafsa ku daahay. Fakirtu, Caaisha waxay tihi waa masayre. Qisadan waa qisada uun isla qisadan lima ee suuratu Taxriim ay sheegayso, laakiin xadiidkan oo Bukhaariga ku sugan wuxuu ka duwan yahay xadiidkii inta badan ee aynu arki jirnay oo ahaa Zaynab inay ahayd gabadha rasuulka wax siin jirtay, ee markii dambena Xafsi iyo Caaisha xitaa ay u heshiiyeen. Marka laakiin xadiidkan isagu wuxuu sheegayaa qiso kale, walacalla inay arrimuhu tacadudeen oy kala laba ahayeenna waa suuragal. Qisadan waxay marka sheegaysaa inuu rasuulku casarkii markuu tukado dumarka soo wada salaami jiray, kadibna uu Xafso Bintu Cumar agteeda ku daahi jiray. Hadduu waxoogaa marka ku daahay, dhowr maalmoodna arrintu dhacday, faqirtu, Caaisha waxay tiri waa masayray. Marka bal Caaisha khidada ay degtay marka arag, waa tab aada u cajab badan ayay u degtay. Fa sa'altu can daalika, waxay tiri waan weydiiyey. Fa qiila lii, maxaa rasuulku ku daahaa baa la yidhi. Rasuulku markuu Xafso u tago way ugu daahaa. Fa qiila lii, waxaa liigu yidhi qofkii u sheegayba, ahdat lahaa, waxaa u keentay Xafsa, imra'atun, haweeney oo min qowmihaa, tolkeeda, Xafso qoladee ka dhalatay, Xafso bintu Cumar qoladeeda haweeney ka dhalatay baa cugkatan u keentay. Cugka waa xeedho, xeedho wixii la odhan jiray xeerada. Tabadna dadka qaar baa yidhaahdaa, joogna waa la yidhaahdaa, maalin dhoweyd jeegna waa la yidhaahdaa. Maalin dhoweyd markii lagu qabtay Muqdisho qaadkii la qabanayay oo nimankii booliska ay qabteen, khayr Allah siiye, suntii qaadku waa sun ay qabanayeen. Qaadka qaar boorsooyin buu ku jiray, qaarna waxay yidhaahdeen jeeg baanu ka soo saarnay. Marka dadka wadamada dibadda ku nool way la yaabayaan oo luqadaas waxaan dadku ma wada garanayaan jeeg. Jeeg iyagu marka maxaa la jeeg, anagu jeegan dee la qaatay baynu u lacagta abaa u qaadan karnaa, laakiin jeeg waxay u wadaan waa joog. Dadka qaar baa joog yidhaahda, jooggii subaga iyo muqmadda ama oodkaca lagu shubi jiray. Dadka qaarna tabad bay yidhaahdaan oo isagana oodkaca iyo subagaasaa lagu keeni jiray. Dadka qaarna xeeray yidhaahdaan. Waxaan mal reer waqooyiga iyo reer Jabuuti iyo inay xeero dhahaan baan filayaa, laakiin koonfureedku joog bayba yidhaahdaan. Reer galbeedkuna iyagu waxay yidhaahdaan tabad bay yidhaahdaan. Marka almuhim, Xafso waxaa u keentay haweeney qoladeeda abaa joog ama maaragtay jeeg ama maaragtay tabadka weel ay ku jirto alaabi ku jirto. Marka walaa ku jira wuxuu ahaa min casalin, subag baa ku jiray iyo waxyaabo macaan, subag baa ku jira. Weelkaas ayay keentay. Marka intay habayso oo wax kalena lagu dardaro, fasaqat innabiya sala allah, rasuulkay waraabin jirtay, minhu xaggiisa. Subag yaana ku odhanay, casal, casal yaana ka hadla, yani casal waa malab. Waxaa ku jiray cukadan malab baa ku jiray. Marka fasaqat innabiya sala allah alay slam minhu sharba, rasuulkay ka waraabinaysay oo waxoogaa malaba bay galab walba rasuulka oo dee malab la habeeyey oo ay sii habaysay bay uga soo shubaysay. Marka rasuulku waa cabayey, meeshuu marka ku yar daahayay, ila haddii kale xaafad walba isagoo socdo oo taagan baa intuu dumarka salaamay, saytiin xaaladiina ka warramo oo shumiyo oo waraysta buu kasoo gudbayay. Laakiin halkan waxoogaa buu ku daahayey rasuulku, len waxoogaa malaba baa loo habeeyey oo meeshuu kasoo cabi jiray. Fa qultu, waxaan idhi bay tiri markii la ii caddeeyey inuu rasuulku arrimaha u daaho, amaa wallaahi baan ku dhaartay, lanaxtaalanna lahu, wallee waa u xeelaysanaa, wallee waa lanaxtaalanna lahu, waa u xeelaysanaynaa, ha waa u xeelaysanaynaa, yacnaa tab baan u degayaa, arrin baa u degaynaa. Fa qultu, waxaan ku uhi, Caaisha warramaysa, qof kale kama warramay, iyadaa warramaysa oo tabtaan keentay. Sawdaan u tegay tiri. Fa qultu, waxaan ku idhi lisawda bintu Zamca oo haweeney weyn ahayd ayaa waxaan ku idhi, innahu arrinku waxaa weeye Sawdaay, sayadnuu minki, waxaa kuu soo dhowaan doona rasuulka markuu soo wareego xaafad walba soo salaamaya, hadda wuu kuu soo dhowaan, wuuna ku shumin doonaa. Sayadnuu minki, fa idaa danaa minki, markuu kuu soo dhowaado, faquulii, waxaad ku tidhaahdaa, akalta makhaafiir, rasuulkii allow makhaafiir baad cuntay. Yacni maba ahba ma cuntay iyo su-aalba ma ah, waaba lagu xukumay rasuulka sala alla alay slam, makhaafiir baad cuntay. Makhaafiirtu waa maxay? Waa geed oo xabag camal ahoo raa'ixatun kariiha, wuxuuna leeyahy ur aada u xunna waa leeyahay, xabag uraysa camal bay ahayd, waa cajab badan, waa lagu xukumay rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka haweenka ogaada, hadda waxbaad xukumaysaan, wadaadada waa xukumaysaan, idinkoo allahood alla yahay baad mararka qaar xukumaysaan. Akalta makhaafiir bay yidhahdeen, makhaafiir baad cuntay. Waxay ku tiri Caaisha, fa innahu sayaquulu laki, wuxuu ku odhan doonaa. Waxa uu ku jawaabay bay Caaisha garanaysaa, Rasuulku dabamari iyo been iyo sagsaag iyo nimankan hadda maaragtay iyaga naftoodu jarta badan ee beenta badan ma ahayne, runtuu sheegi. Fa innahu sayaquulu laki, wuxuu kugu odhan doonaa: laa, Sawday, makaafiir ma cunin. Markuu saa ku yidhaahdo, faquulii lahu, waxaad ku dhahdaa: maa haadihi ariixu alatii ajidu minka? Oo haddaba waa maxay riixdan urkan kaa soo uraya? Subxaana Allah, rasuulkia waxaad ku tidhaahdaa: waa maxay waxa kaa soo uraya? Maa haadihi ariix, urkani waa maxay? Allatii ajidu minka, aan kaa helaya maxay tahay? Fa innahu sayaquulu laki, haddana wuxuu ku odhan doonaa, yacni qisada dhan bay Caaisha siduu rasuulku u hadloo dhan bay taqaanaa, runtiisay garan, xaqiiqaday garan, wuxuu dhihi doonay garan, wada isbartay. Fa innahu sayaquulu laki, wuxuu ku odhan doonaa: saqatnii Xafsatu, Xafsaa i waraabisay, sharbata casalin, Xafsaa waxoogaa malaba isiisay, saasuu ku dhihi doonaa. Faquulii low, haddana waxaad ku tidhaahdaa markuu saa yidhaahdo: jarasat, waxay cuntay, naxluhu, shinnidii malabka lagu siiyey keentaybaa, alcurfuti, geedka la yidhaha curfudka, geedkaasina waa geed uraya isaguna, geedkaasay shinnidu soo cuntay. Haddaba malab ma cabtay? Malabka geedka ay shinnidu cuntay baa geed curfud la yidhaahdo uraya ahaa, alcurfud. Haye, marka waxay u jeexday haddee buug dhan baa loo dhigay sooma, cashir dhan baa yaa la siiyey, maaragtay Sawde cashir baa loo dhigay, cashirkaa samee baa saa uga soo bax, ka soo bax cashirkaa. Wa sa aquulu daalika, aniguna waxaan odhan doonaa sidaasoo kale haddaan ahay Caaisha, markuu ana ii yimaada intaasaan dhihi. Wa quulii anti yaa Safiya, Safiyay adiguna waxaad dhahdaa daalika, adiguna sidaa. Safiya bintu Xuyayi bintu Akhtab waa gabadhii yahuudiyadda asalkeedu iyaduna ahayd, rasuulka xaaskiisa ahayd, hooyadeen. Safiyay, adiguna sidaa ku dheh. Marka Caaisha waxay samaysay group bay samaysay, marka group ayaa halkaa ka asaastay, leader bay maasha Allahu u noqotay. Ogow, leadernimadu qofku inuu weyn yahay un sharti ma ah, qof weyn uun sharti ma ahe, qof waxaa la rabaa wax maamuli karo oo dadka isu fikirkiisa ka dhaadhicin kara. Marka groupkanay ka samaysay, way ka dhaadhicisay haweenkii, qayb bay isku dubad riday. Fa qaalat, waxay tidhi, taquulu Sawda, Caaisha warrame, waxay tidhi Sawda, waxay tidhi waagii dambe ka warramay: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa huwa, arrinku ma ahayn bay tidhi Sawda, ilaa an qaama, inuu istaagay ma ogay, cala albaabi, rasuulku saaduu albaabka usoo taagay, usoo istaagay. Fa aradtu, waxaan doonay, an ubaadi'ahu, inaan ku bilaabo, bimaa amartanii bihi, Caaisha, wixii aadi amartay oo dharkii aadi siisay iyo amarkii inaan bilaabaan damay. Hadda ogow, rasuulka muuna soo gaadhinba, albaabka gurigu soo maraya, halkaa inaan ka qayliyo idhahdo: waa maxay, waa maxay urta kaasoo uraysa? Oo waay, maxay xilligaa u dhahaysaa? Iyadaa waxay tidhi Sawda: faraqan minki, cabsi aan adiga Caaishoy kaa cabsanayo, Caaishoy, cabsi aan adiga kaa baqi ayaaban damcayba rasuulku albaabka taaganba inaan ku bilaabo warka, laakiin waa isqabtay tidhi, oo de warku been buu markaa noqonayaa, ilan maba uuna rasuulku soo gaadhini. Falamaa danaa minhaa, markuu u soo dhowaaday oo rasuulku inuu shumiyo dee ama shumeeyey ama damcay, yay qaalat lahu Sawda, waxay ku tidhi: yaa rasuulallaahi yow, akalta makaafiir, makaafiir miyaad cuntay? Qaala wuxu uhi: laa, ma cunin. Waa warkii loo jeexay oo intiibuu mari doonaa. Qaalad waxay tihi: famaa haadihi ariixu alatii ajidu minka? Haddaba waa maxay urka kaasoo uraya? Qaala wuxuu yidhi: saqatnii Xafsatu sharbata casalin. Waa intii loo sheegay. Caaisha waxay, Xafsa waxay siisay malab bay i waraabisay. Fa qaalat Sawda, waxay tihi: jarasad naxlu lcurfud, haddaba shinnidii malabkan keentay baa geedkaa soo cuntay uraya. Falamaa daara, markuu kusoo wareegay ilaya, Xafs, Caaisha waxay tihi, markuu anna isoo maray, waxaa laga yaabaa inay qaabka isugu xigeen guryuhu, oo markuu Sawde ka soo baxo, Sawde markuu ka soo baxaba inuu Caaisha ay ku xigtay, haddana ay kusii xigtay Maaragtay gabadhan Safiyana ay kusii xigtay. Caaishu marka u yimid, markii Caaisha uu u yimid ayaa qultu lahu, anna waxaan ku idhi bay tihi, naxwa daalika, sidaasoo kale, waama waxa kaasoo uraya iyo intii hadda aan soo marnay bay isdhaafsadeen. Falamaa daara ilaa Safiya, Safiya markuu u tegay oo tii saddexaada, ay qaalat lahu mithla dalika, iyadoo sidii ku tidhi, waama waxa kaasoo uraya. Subxaana, waa amrun qad qudiya bileyl weeye, waa arrin xalay laga shaqeeyey. Falamaa daara ilaa Xafsa, markuu Xafse u yimid, waa goorma? Xafsa bintu Cumar, waa maalintii labaad. Warmoog, waxba ma oga, waxa dhacay ma oga, jarta la degay ma oga. Marka maalintii labaad marka la gaadhay ayuu Xafse u soo laabto oo sidiisii soo maray, uu soo shumiyey, uu damcay, halkii soo maray. Qaalad waxay tihi, yaa Rasuul Allahi yow, markay aragtay isagoo kuurkuursanayo dee siiba cararayo oo aan maanta rabinba inuu fadhiisto, yaa waxay ku tiri, alaa asqiika, miyaana ku waraabinaynin, minhu, miyaana maanta malabkii ku siinaynin? Waa maxay? Waa sii socotaa. Qaala wuxuu yidhi, laa xaajata lii fiih, ma rabo, laa xaajata lii fiih, ma raba, iga daa, ma u baahni. Ha, wuu u baahnaa rasuulku sala allahu alay wasalam, laakiin way ka xarimeen, way ka xarimeen. Oo Sawdaaba sidaa tidhi oo Caaisha waxay tidhi, qaalada waxay tidhi, taquulu Sawdaa odhan jirtay waagii dambe, wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaramnaahu, waanu ka xarimnay, waanu ka xarimnay bay tidhi, iyadoo wada joogaan oo markii dambe sheekaystaan. Rasuulkii Sawdu u tegay, saasay ku tidhi. Caaisha u yimid, saasay ku tidhi. Xafsa ayuu yimid, waxaan ujeedaa Safiya u yimid, saasay ku tidhi. Maalintii dambe marka la sheekaysanayaa, Xafsa markuu kusoo laabtay buu yihi, ma rabe, iga daa. Markii la ogaaday inuu kiiskii soo fashilmay oo tabtii iyo khidadii lagu guulaystay, ayay markay dib u sheekaysteen. Markaasay Sawda waxay tidhi, wallaahi laqad xaramnaahu, walle waanu ka xarimnay bay tii rasuulka sala allahu alay wasalam. Alla maanta waxaan samaynay wax fiican ma ahayn, waan ka xarimnay. Qultu laha, waxaan ku idhi bay tiri Caaisha, waxay tiri, waxaan ku idhi, uskutii, aamus, aamus Sawda, naga aamus, yaan lagu maqlay, uskutii. Marka Caaisha madax bay ahayd, Caaisha madax bay ahayd, iyadoo gabadh yar oo dhowr iyo toban jir bay ahayd xilligaa, sideeduba dhowr iyo toban jir bay ahayd, waayo rasuulku markuu geeriyooday bayba 18 jir ahayd rasuul Caaisha. Markaana wuu noolaa, marka maybe inay markaa ama 14, 15, 16 meelahaasay jirtay taqriiban. Haddana leader bay ahayd, iyadaa madax u ahayd groupkaa dhan bay isku dubariday. Sawdo oo haweeney weyn oo da ah baa xilligaabayba ahayd, da- bayba ahayd. Waa tii markii dambe habeenkeedii Caaisho siisay. Waan kaa baqayaabay tidhi Caaisha, waan kaa baqayey. Habeenkeediina way siisay. Qaaday tidhi, habeenkeegi adigu hayso oo waxba rasuulku ayay imanin, rasuulku cismadiisa unaan ku jiro, yaan la yani in la furo may rabin, laakiin habeenkeygii yaa rasuul waxay tihi qaado oo meesha rabta Caaisho u tag. Caaisho yacnaa loogu daray habeenkeeda. Safiya bintu Xuyayi gabadh iyadoo qof weyn bay ahayd oo nin baa soo qabay yahuudi ah baa markii hore laga dilayba, oo aabaheed iyo ninkeedii iyo waa kii hal dagaal baa lagu soo wada dilay. Xafsa xitaa garoob bay ahayd, iyadana nin kalaa soo qabay. Marka haweenkan wada waaweyn bay Caaisha saa u maamulaysay. Marka gabadh yar oo da-yar laakiin aada u caqli badan oo Ilaahay uu caqli iyo cilmiba siiyey bay ahayd. Rasuulkuna hadda wuu jeclaayo, aad buu u jeclaa. Marka way ogaayeen kuwa kalena jacaylka ay ku ogaayeen ayay la haysatay. Waagii dambena Ilaahay wuxuu ku arsaaqay, uu ku sharafay, wuxuu ahaa iyada oo ku haysa bayna naxri waa ay tidhi xaaqinatii wa daaqinatii wa xaaqinatii bay tidhi, anoo labadaa halkaa isagoo rasuulku ku jiifa laabtayda abay naftu ka baxday tiri, oo u dhexeeya dhuuntayda iyo xuduntayda. Marka halkaasay ku haysay, halkaa laabta iyadoo ku haysa ayay rasuulku nafta ka baxday. Markuu wareegayo oo xanuunsanaana wuu weydiinayay, ayna ana hadan, berri xaggeen joogi doonaa, berri gurigeen ku aadanahay, ilan guryihii baa lasoo wareejinay. Marka wuxuu sugayey inuu guriga oo ku fogaa uu sugi la'aa guriga Caaisha inuu maalintuu tegayo. Marka markay arkeen haweenkiisii kale inuu rasuulku gurigaa jecel yahay, uu rabo in halkaa la dhigo oo lagu baxnaaniyo, ilan qofku markuu xanuunsan yahay in la wadwado ma fiicna, baa waxay dhaheen, yaa Rasuul Allah yo waan ku wada cafinay ee orod gurigaa ha lagu geeyo. Marka gurigeedaa la geeya, halkaasaa lagu tamriidin jiray. Caaishana aad qof rasuulka u jecel bay ahayd oo aad u daryeesha oo laabteedaasay saa ugu haynaysay, iyadoo halkaa ku hayso. Xitaa wuxuu walaalkeed Cabdiraxmaan baa usoo galay oo caday wata.
Markaasaa waxay rasuulku isha saa ula laacaya bay aragtay oo waxoogaa fiirinaya. Yaa Rasuulallahi, ma u baahan tahay, bay tidhi. Markaasuu indhaha waxoogaa u ishaaray. Cadaygii intay ka soo qaaday iyadu u calalisay oy sidaa ugu ruugtay, ile cadaygu in la jilciyo u baahan yahay, saa ugu ruugtay ayay rasuulkana afka u gelisay. Markaasaa waxay odhan jirtay: riiqii wa riiqahu, Ilaahay wuxuu ii jamciyey candhuuftaydii iyo candhuuftiisiina Alla ii jamciyey. Ugu dambayntii, yacni candhuuftiisii halkaa anigoo ku hayana wuu ku dhintay. Marka rasuulku saasuu isna u jeclaa. Marka kuwa baasoo ku fidnoobay oo shiicada ah oo inkaar qabayaasha ah oo Caaisha maaragtay caayaya oo aflagaadaynaya oo gaalaysiinaya, kuwa Soomaali ah baa Caaisho gaalaysiinaya. Ogaada, kuwa Soomaali ah baa Caaisho gaalaysiinaya oo halkaa la gaadhaya. Ciyaadan billaahi, waa dad maariqiin oo diinta ka baxay weeyaan kuwaas. Maxaa jira, qofkii qof saxaabiga wax ka sheegayo waa qof diinta ka baxay buu noqonayaa. Ayib, marka jacaylkuna hadda sidaasuu yahay oo dadka isqabaay inay saa isu jeclaadaan, saa isu daryeelaan, waa waxay diinteenna sheegaysa. Jacaylka ugu badan rasuulka ugu badnaa sala Allahu alay wasalam, yacni dad isla ciyaaraya oo isla orotamaya oo mar rasuulku Caaisha ay ka badisay oo mar isagu uu ka badiyey oo isla qabaysanaya, labadoodu hal weel ku wada qabaysanayo oo ee maaragtay ee maalin dhan ay fiirsanayso ciyaar, ay saa u fiirsanoo rasuulka halkaa uu taagan yahay isagoo ilaa uu ka daalay uu rasuulku saa u taagan yahay halkaa intay luqunta saaratay oo kasoo ridatay ayay fiirsanaysaa oo rasuulkaa qarinaya nimankii ciyaaraya xabashida ah. Marka islaamkeenu sidaasuu u yaqaanaa jacaylna waa yaqaanaa, dhaqanna waa yaqaanaa, wada noolaansho fiican buu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa xusnulcushra wanaagsan oo lagu noolaado. Wax ka yaqaanaa ma jiro ummadan kale oo wada kulligood wada roommate-ka ah ee wada nool oo nin waliba wixiisa haysto oo cunto markay cunayaan ee makhaayada tegi nin walba goonidiisa u baxsanayo een iswada aaminsanayn oo iswada ilaalinayo oo mid walba mid kale ka digtoon yahay ba waxaa la kaaga dhigayaa haddana dhalanteedkaa yarbaa ummadda waxaa looga dhigayaa in iyagu iska kaa jecel yihiin oo nolosha kaa yaqaanaan kaa. Marka sidaas oo kale waa qofaan diinteenna aqoonin baa lagu siraa, laakiin qofka diinta yaqaanaa wuu garanayaa diinteennu wanaageeda. Nacam. Ayib, walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuhuna shayan ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah. Xadiidkan ee wuxuu ka hadlay soo socda oo khuluc wax la yidhahdo, wax khuluc la yidhahdo, talaaq baa jira, khulucna waa jira, fasaqna waa jira. Saddexdaasaa lagu kala baxaa sidoodaba, saddex qaybood baa lagu kala baxaayo: talaaq in la isfuro, khuluc. Khulucu waa xadiidkan baa sheegi doonaa, waan arki doonaa wuxuu yahay. Waa in gabadhu ay u celiso meherkii ama xoolo ay ninka siiso oo u celiso dalaaqeedii. Marka waa iib wey ay dalqadeedii ka gadanayso. Kan saddexaadna waa fasaq, in lagaa fasaqo maxkamadda la geeyo. Cudurro badan baa loo kala fasaqdaa oo uu ka mid yahay cudurka judaamka uu ka mid yahay, oo baraska uu ka mid yahay, oo ka mid yahay ciniinnimadu ay ka mid tahay. Ciniin waa inuu ninka xubinkiisa taranka kici waayo uu ka mid tahay, oo uu ka mid yahay qarni wax la yidhaha dumarka naftooda in xubinkoodii taranka uu hilib uu ka soo baxo ama uu qariyo ama gees qarni wax laf la yidhahdo oo kale ay ka soo baxdo oo jimaacii suuro geli waayo. Waa waxyaabaha loo kala fasaqdo ayay ka mid tahay oo sharcigeenu sheegayo. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana imra'ata Thaabit ibnu Qays, nin la odhan jiray Thaabit ibnu Qays xaaskiisii, yaa atat inabiya sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka u timid. Fa qaalad, waxay ku tiri: yaa rasuul Allahiyow, Thaabit ibnu Qays ninka la yidhaahdo, maa actibu calayhi fii khuluqin walaa diinin, ninkaa actibu ku dhaliili maayo, calayhi isaga, fii khuluqin akhlaaq iyo walaa diinin diin midna ku dhaliili maayo. Ninkaasi waa nin akhlaaq badan, waa nin diin badan, ma ceebaynayo, ma ku dhaliilayo. Walaakinii, waxay tiri, anigu akrahu waxaa nacayaa alkufra gaalnimo fil islaami, aniga oo muslimad ah islaamka dhexdiisa inaan camalkii gaalnimada ku dhaco baa nacayaa, bimacnaa inaan caytamo. Ninku waxaa la yidhi Ilaahay suuro uu suureeyey baa ku tiilay, dadka la yidhaahdo wuu fool xun yahay buu ahaa. Yacni qof kaa horreeyey inaad ka sheekaysaay ma aha baa la yidhaahdaa xan, yani in qofka la sheego. Waayo waa xadiidkii weygii hore aan soo qaadnay dheeraayo, xadiid Umu Zarc la odhan jiray oo 11kii dumarkaayo 11koodii nin ka sheekeeyey. Yani rasuulku waa dhegaysanayay, wuuna uga sheekeeyey, mana uusan ka celin. Marka inaa qof kaa horreeyey qisadii un haddii la warinayo, muxaakaad baa la yidhahdaa, in laga warramo. Marka waxay tidhi anigu gaalnimada waxay ahayd oo Inaan sheego ma rabo, inaan ku dhaco ma rabo, inaan ninkan caayo ma rabo, nin foolxun buu ahaa. Marka aad bay u necbayd baa la yidhi, aad bay u necbayd. Bal waxay tihi haddaanan ka baqaynin islaamka, aanan waxaynaynin, kabahan ku dhufan lahaayo wejigaan ka garaaci lahaa. Marka waxay tihi akrahu lkufra fi lislam, laakiin aad buu u jeclaa isagu. Fa qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam, markuu arkay inayna rabin oy tiri anuu diintiisi iyo ma raba, laakiin ninkan ma raba weeye, yaa wuxuu yihi ataruddiina, ma u celinaysaa, calayhi isaga, xadiiqatahu, beertiisii ma u celin? Ha, beertii meherka laguu siiyey ma u celin? Beer buu meher waagii hore u siiyey, beer dhan. Ataruddiina calayhi xadiiqatahu, ma u celin? Qaalad waxay tihi nacam, haa, waa u celin, waa u celinaya. Qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sal alla alay slam, ninkiibuu u yeedhay, kaale adiguna, aqbil ilxadiiqa, qaado beertaadii qaado, wa talliqhaa tatliiqatan, hal dalqadna gabadha ku fur. Ha, waa khuluc baa la yidhaha, khuluc. Marka waa maxay? Gabadhu inay meherkeedii celiso, ama beer ha noqdo ama lacag ha noqdo ama wixii uu ninku ku lahaa ha celiso, bishardi waana inay iyadu nacayso oo iyadu xaggeeda ay ka socoto. Markaa ninka amar baa la siinaya, waa la xukumayaa, gabadha fur ma diidi karo. Qaado meherkaagii, 5000 miyuu ahaa, 1000 miyuu ahaa, 10,000 miyaad ku meerisay, lacagtaadii qaado, furna gabadha, halkan warqadeedii ku qor. Waa inuu isna furo. Hal dalqad baa lagu furayaa. Marka hal dalqa waaxida weeye. Marka khulucu hal xayd bayna tirsanaysaa, hal xayd oo keli ah bay tirsanaysaa, waxba laba iyo la sugi maayo. Halkaa markay tirsato waa la guursan karaa, kumana noqon karo oo ma soo rajciyeysan karo ninkan, way ka socotay gabadhaas. Axkaamtaasaa gooni u ah oo khulucu isaguna uu leeyahay. Laakiin waa inuu iyadu ay nacaysaa la yidhi. Isagu mararka qaar hadda annaga Soomaalideenna si khalada baan mararka qaar u fahmin, hadday qaabkaasoo kala tahay oo gabdhuhu ay yidhaahdaan ninkan ma rabo, ninkan ma rabtid soo maa miyaa, meherkiisii celi, adigana waa lagu furi, waa ina waddadaa la mariyo. Laakiin niman waxaa jira iyagu intay nacaan oy gabadhii ma rabaane nacaan bay haddana leeyihiin dalqadaydiina furi maa, hayga gadato. Waa edeb darro iyo akhlaaq xumo wey taas oo kale. Marka taamaa midda khulucu laga hadlaya. Khulucu waxaa weeye inay gabadhu tiro anuu ma rabo, iyaduna ay ka tanaasusho xoolaheeda. Rasuulka sala allahu alay wasalam oo u kala ergeeyey nin xaaskiisa aada u jeclaa oo Muqiis la odhan jiray iyo gabadh Bariire la odhan jiray buu arrintooda soo dhex galay. Marka in loo kala shafeeco dadka waa wax fiican, laakiin gabadhani kama yeelin rasuulka sal alla alay slam. Ana zawja Bariira canhu, waxaa laga wariyey, waa kuma? Waa Ibnu Cabaas baa xadiidkan iskale, radia allahu canhu, ana zawja Bariira, Bariira ninkeedii, kaana cabdan, addoon buu ahaa, yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray Muqiith baa la odhan jiray. Marka gabadhu xor bay ahayd, waagaha hore addoommay wada ahaayeen siday qisadu ahayd, iyadaa xorowday. Markay xorowdo, hadday gabadh xor noqoto ninkuna addoon yahay, sharciga islaamku wuxuu siiyey khiyaar wax la yidhaahdo, inay la noolaato, la joogto isagoo addoon ah, iyo inuu au furo, ilan way ka sharaf badatay oo addoon buu isagu, iyaduna xor bay noqotay. Marka gabadha xortaa ninkani way ka sharaf badan tahay, sidaas daraaddeed ama ha la joogto iyadoo hadday ku qanacdo, ama ha furo. Gabadhani marka waxay tidhi ma rabo ninka. Marka isaguna wuu jeclaa, wax uu addoonnimadan iskaga baxo uu dee isku xoreeyana ma haysanin. Marka kaanii wuxuu yidhi ana zawja Bariira kaana cabdan yuqaalu lahu Mugiith baa la odhan jiray. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahy kaanii anduru, waaba anigoo fiirinaya, ilayhi ninkaa oo yatuufu socda, daba socda, khalfahaa gabadheeda, gabadha khalfaha gadaasheeda dheh, xaaskiisii hore oo Bariira meeshay martaba wuu daba taagan yahay, yabkii isagoo ooyaya, wa dumuucuhu ilintiisuna tasiilu waxay ka dareeraysaa calaa lixyati garhkiisa, garhkiisaasay ilintu qoysay oy saa uga dareereysay. Yacnaha xaaskiisa aad buu u jeclaa, Bariira aad buu u jeclaa. Marka wuu daba soconay meeshay istaagtaba, yatuufu khalfaha, iyada unbuu daba socdaa, saasuu daba socdaa, yabkii wa dumuucuhu tasiilu calaa lixya, wuuna ooyayey. Faqaala nabiyu sala la alay sl, rasuulka wuxuu ku yihi licabaas oo adeerkii ahaa buu ku yihi: yaa Cabaas, Cabaasow, alaa tacjabu, miyaadan la yaabaynin, min xubbi Mugiithin bibariira, jacaylka Mugiith uu u qabo Bariira, iyo wa min bugdi Bariirata Mugiithan, Iyo Bariira say u necebtahay iyaduna Muqiith. Subxaana yaa muqalib alquluub. Yani Ilaahay baa quluubta isu duma, Ilaahay baana qalbiga kala jeediya. Yani ninka saa u jecele, saa u daba ooyaya, ee meesha istaagtaba istaagaya, iyaduna dad isagay ugu neceb tahay, aad ba u necbay. Ayib, faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulkaa la hadlay oo u shafeecay oo gabadhii wacdiyey oo waaniyey. Wuxuu ku yihi: low raajactiihi, low raajactiihi, ka waran Bariiroy haddaad ninka soo ceshato? Ha rajiciyadu markaan xaggeeda ka imid, ilaan iyadaa ka cararaysee, haddaad ogolaato ka warran ood ninka tiraahda iska imow gurigiis ood soo celiso, ka waran low raajactiihi? Qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, ata'murunii, miyaad i amraysaa? Ma amar baa, ma order aad i siinayso oo qasab miya inaan soo celiyo? Qaala wuxuu yihi: innamaa ana ashfac, maya, laa, innamaa ana ashfac, keliya waa ergeynayaa. Yani qasab maa, Islaamku wuxuu ku siiyey xor baa tahay. Haddaad xor tahayna ama ninkan ha ku haysto ama iska dir oo sidaa ha lagaagaga diro. Marka amar ma jiro. Marka waxay tihi: ma amar baa? Maya, amar ma ah. Qaalad waxay tihi: laa xaajata lii fiihi, haddaba ma rabo. Laa xaajata lii fiihi, haddaba anigu ma raba bay tiri, ninkaan ma rabo, bannaanka iga maro. Marka rasuulkuna ma qasbaayo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka hadday dadku isdiidaan oyna xitaa israbin, maanta in laysku qasba maa. Waddankeenii iyo waayihii hore waxaan arki jiray dadka oo laysku qasbo. Hadda dee wax isqasbi karaaba ma jiraan u malayne, haddayna gabdhuhu wax qasbin dee idinkaaba wax qasbaya waayahan baa u malayne. Laakiin waagii hore gabdhaha waa la qasbi jiray. Aabbaha xoog ku guurin jiray, niman xoog xoog badan intii gabadha loo jiraa yaa xoog lagu garaaci jiray. Markaasaa ninka guriga loogu tuuri jiray, halkaas hadday soo cararteen lagu dili jiray, oo halkaa isaguna maanta dhan uu maaragtay ushii iyo karbaashkii iyo uu la dul joogaa iyo burhkii. Marka kii hadday soo baxdana aabbaheed baa xagga ka dilaya oo celinaya. Yacni subxaana Allah, sidaasaa dumarka waagii hore yaa lagu hayn jiray. Ayib, can Sahl bni Sacdi Saacidiy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: ana wa kaafilulyatiimi fi ljannati haakada. Ana, aniga buu yihi rasuulku, iyo wa kaafilulyatiimi, agoonka qofka gacanta ku haya, filjannati, jannada, hakadaa, sidaasaan ku nahay. Wa ashaara, wuxuu rasuulku ishaaray, bisabaabati, sabaabo fartaana la yidhaahdaa, farmurugsatana waa la yidhahdaa. Assabaaba waa midda laysku caayaa la yidhahdaayoo la taago. Almusabbixana waa la yidhahdaa, waa midda maaragtay lagu tasbiixsado markan tawxiidka lagu dhawaaqayo. Marka assabaaba fartaa iyo wal wustaa ta ku xigta fardhaxa la yidhaahdaa. Marka farkan farmurugsatada la yidhahda iyo fardhaxada, labadaas ayuu rasuulku sidaa yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intuu labadaas saa u isaaray, wa faraja baynahumaa shayan, wax yar buu saa intuu u kala qaaday ayaa wuxuu yihi intaa yani ana wa kaafilu yatiimi fi ljannati hakada, saasaan isku nahay. Marka sidaa ama intaasaan isu jirnaa, waa isu dhownahay, ama intaas yaroy kala dheer yihiin ayaanu isu jirnaa. Labada farood intay kala dheer yihiin ama dhexda markii saa wixii labada farood wax yar la kala qaado intaa isu jiraan baanu isu jirnaa. Aduu dhinacay noqotaba, rasuulku wuxuu yihi sidaasaanu aniga iyo ninkii agoon gacanta ku hayaayo isku nahay. Bimacnaa qofkaasi meel fiican buu aakhare joogaa wey, agoonta gacanta ku qabta. Ayib, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin baa ata nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka u yimid. Nin baa rasuulka u yimid, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi ow, wulida lii ghulaamun aswadu, wiil madow baa ii dhashay. Ha, wiil madow baa ii dhashay. Fa qaala wuxuu uhi: hal laka min ibilin? Marka ogow, ninkaas markuu leey wiil madow baa ii dhashay, wiilkaasuu rabaa inuu diido, uu yidhahdo anigu ma dhalin. Waxa uu socdaay waa inuu yidhahdo xaaskani way zinaysatay baa u qarsoon. Isagu waa nin cad, gabadhuna dabcan way ama caddayd, laakiin wuxuu rabaa inuu yidhaahdo gabadhaa zinaysatay oo ninkan meelay ka keentay lama yaqaan. Laakiin rasuulku sal alla alay slam meel dhow buu ka tusay. Wulida lii ghulaamun aswadu, wiil madow baa ii dhashay. Fa qaala rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: hal laka min ibilin, geel ma leedahay? Niyow geel ma leedahay ama ma taqaanaaba geela? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, waan leeyahay. Qaala wuxuu uhi: maa alwaanuha, geelaaga midabadiisa iga waran, noocyada uu kala qaybsamo geelu. Qaala wuxuu ihi: xumrun, waa mid casaan ama guduud ha la yidhahdo, ama xumru waa mid guduudan oo casaan ah wey.
Qaala wuxuu uhi: hal fiihaa, ma ku jiraa, min awraq, mid bacd awraq waxaa lownun fiihi bayaadun wa sawaad, waa midabka caddaan iyo madow isku jira. Marka bacad bacad ama saa dambaska oo kalea, yani ma jiraa mid noocaasa, ma ku jiraa oo madow iyo caddiin isku dhex jira? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, wuu jiraa. Qaala wuxu uhi: fa annaa daalika, xaggee buu ka yimid geelaa midabka gaarka ale geela ku dhex jira, xagguu ka yimid? Qaala wuxuu uhi: lacalahu nasacahu cirqun, waxaa laga yaabaa inuu cirqi hore uu soo jiiday, xidid. Cirqiga muxuu ka wadaa? Yacni inuu hashaan hooyadeed ama hooyadeed baa noocan u ekayd, ama ninkii maaragtay ritigii hashaan rimiyey ama tii ka horreysay baa noocan u ekayd. Marka inuu hiddi uu jiitay baa suuragal. Lacalahu nasacahu cirqun, inuu xidid jiitay oo hibe iyo ay maaragtay ay tahay hiddo, hiddaa la odhan jiray geel. Qaala wuxuu yihi: falacalla, waxaa laga yaabaa, ibnaka, wiilkaaguna, haadaa ee kana, nasacahu cirqun, waxaa laga yaabaa cunugaagana xidid hore inuu isagana jiid, inuu hiddo hore jiitay baa suuragal. Ayeytu ayey, ayeydaadii labaad baa laga yaabaa inay madoobeyd, awowaagii labaa ama kii saddexaad baa madoobaa. Marka maxaad ka garanaysaa wey? Isagana geela unbuu lamid, geelan ba hadduu midkan ku dhex jiro hadda isaga. Walidaalika ayaa hadda runtii waxaan filay xadiidkan hadda sidaad u aragteen maanta dadka sumaydaan arag is-anfiyo oo DNA-ka laga qaado. Waxaa arkaysaa faamiliyo laba rinin iyo haweeney isqaba oo labaduba caddaan ay yihiin, oo labadii qofee caddaanka ay dhaleen cunug madow, oo ay kala shakiyeen, oo DNA laga qaaday, oo cunugii la yidhi idinkaa dhalay, oo ku kale ay ka qaadeen oo la yidhi cunugii idinkaa dhalay. Haddana laba Afrikaan ah baa waxay dhaleen cunug cad oo iyaguna kala shakiya oo DNA laga qaaday oo la yidhi idinkaa dhalay. Subxaana Allah, bal u fiirso, yacni inay dhici karto ayaa meesha lagu tusinayaa. Waana ka rasuulku ku qanciyey oo yidhi xidid hore baa laga yaabaa inuu jiitay. Hadda dadka waad artay say isugu eg eg yihiin. Qof la yidhahdo qofkani aabihii buu u egyahay, hooyadii buu egyahay, qofkani abtigii, ayeydii buu u egyahay, alleelaha ninkan awowgii oo meesha taagan weeye. Yani waa sidaas oo kale. Hadday marka dhacdo inay labadaa qof is ay zine isku tuuraan, sidee la yeelayaa? Oo ninku ka soo degi waayo u yidhahdo way zinaysatay xaaskiisi. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma fi xadiidi lmutalaacinayni, labadii licaanka sameeyey, fii suurati Nuur, bejka hore iyo safxada hore, aayaadka qeybta dambe, waad aragteen sida licaanku u dhacayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulkaa wuxuu yidhi: xisaabukumaa cala Allaahi. Ilaahay mar haddaad kala licaantantaan oo qof waliba kitaabka uu baallaha gooyo, uu ku dhaarto hawshan iyadaa, xisaabukumaa cala Allaahi, Ilaahay baa idinla xisaabtami doona. Axadukumaa kaadibun, walle midkiin baa been sheegaya. Ha, midkiin unbaa been sheegaya. Arrintaas waa xaqiiqa, mid unbaa been sheegaya, run ma wada sheegaya. Hadduu ninku yidhaahdo way zinaysatay oo uu yidhahdo waan ku dhaaran, kitaab ku maro, gabadhuna ay tidhaahdo ma zinaysanin, oo iyaduna tidhahdo kitaab baan ku mari, ma run baa arrintaas? Run maa. Labadaa mid baa beenaala ah: ama iyadaa been sheegay oo way zinaysatay oo way qarin, ama isagaa ku been abuuranayo gabadhu ma zinaysanin. Licaankii rasuulka xilligaa marka rasuulku waa wuxuu yidhi hala wacdiyo labada qof, hala wacdiyo: war hooy, cadaabka Ilaahay, war cadaabka adduunyadaa ka fudud kan aakharo. Cadaabka adduunka waa un lagu karbaasho, howlo yar baa lagu marina, aakharaa kuu dhiman cadaabkii Alle. Casar waxaa la yidhi jumco ah, oo maalin jumco ah oo casarkii ah, salaada casar la tukaday, oo masaajidka intii la keeno, dadweynahoo dhan la keeno, halkaa lagu dhaariyo, bal si ay uga cararaan. Oo casarka jumco waa howl adag wey, ducadu waa mustajaab iyo habaarkuba. Marka dadkiina way joogaan, waa masaajid, marka bal si midkood u qirto. Laakiin labadooduba waxaa la yidhi haweenaydu markaa rasuulku la dhaariyey, haweenaydii baa waxoogaa ka istaagtay baa la yidhi, oo la yidhi war cadaabkii Allah ka culus kan adduunka. Marka dib bay u joogsatay, laakiin haddana way ku dhufatay kitaabkiibay baallaha goysay. Qolyo iyaga ciddeeda ahaa baa yidhi baa la yidhi ma reerkaad ceebaynaysaa? Marka hadday taasi dhacdo oo labada qof midkood uu istaagi waayo inay ku dhaartaan, licaankaas xugun buu leeyahay. Laa sabiila laka calayha buu ku rasuulku sal sl, wax jid dambood gabadhan ku leedahay, wadda dambe meel aad u soo mari doontahay ma jirto oo kale.
Waa kala soconaysaan, adduunka waa ku kala tagteen. Qaala, markaasaa wuxuu yihi ninkii: maali, xoolahaygiina, xoolaan siiyey. Qaala wuxuu rasuulku: laa maala lak, wax xoola a kuma lihid. Maxaa jira? Wuxuu yihi: in kunta, haddaad tahay, sadaqta, mid run sheegay, oo intaad run sheegaysa ay maanta iyadu sadaqta caleyhi, haddaad run ku sheegayso oo ay sinaysatay, fa huwa, xooluhu, bima staxlalta min farjihaa, waxay kaaga baxeen oo kaaga maqan yihiin wixii aad farjigeeda ku xalaalaysatay. Farjigeeda soo gabadhan ma jimaacin, soo galma idinma dhicin, soo iskuma raaxaysanin. Haddii xoolihii raaxadii bay iyay qaadatay, oo mar haddaad ku raaxaysato xoolihii iyadaa xaqu leh, marka kuu soo noqon maayaan. Wa in kunta kadabta caleyh, haddaad been sheegayso ood qadfaysana, fa dalika abcadu dalik, kaasaaba kasii fogba. Ha, gabadhan waaba dishayba, waaba toogatayba, markaa diyadeedii in lagaa qaado wey. Marka sidee baa marka xoola ugu sheeganaysaa? Xoolo meesha kuuma yaalaane, orod ka dhaqaaji baa layidhi. Can Ummi Salamata radia allahu canha ana imra'atan, haweeney ayaa tuwufiya, waxaa la oofsaday, zawjuha, ninkeedii baa dhintay. Fa khashow calaa caynayha, waxay u baqeen marka indhaheedii, indhaheedii bay u baqeen. Oo maxaa laga wadaa? Haweenku markay dee ciddada ku jiraan oo 4 bilood iyo 10 beri la yidhahdo guriga fadhi, marka haweeneydan indhaheedii bay u baqeen. Inta badanna waagii hore waxyaabahan dufanka iyo lama samayn jirin, kareemaad ma jirin. Marka haweeneydii indhihiiba inay beesho bay ka baqeen. Khashow calaa caynayha. Fa aatow rasuula Allahi sal lla ly slam, rasuulka u yimaadeen. Fasta'danuuhu, waxay u weydiiyeen, filkuxli, indhakuul. Haa, indhakuul ma u samaynaa oo maaragtay indhaheedii baan u baqaynaa, ma u indhakuullaa, walacalla inuu wax ka taraayo? Fa qaala, wuxuu yihi rasuulku sal ly slam: laa taktaxal, laa takaxalan, ma indhakuulanayso, laa takaxalan, ma indhakuulanayso, maya weeyaan. Qad kaanad, markuu saa sheego u yidhi 4ta bilood iyo 10ka beri lama ogola indhakuul, ilan waa gabadh laga dhintay weeye, waxyaabihii aan loo ogolayn bay ka mid tahay. Yaa wux ee asayda marka dumarku ay qaadaan indhakuulkaa iyo isqurxinta iyo barafuunaad iyo dhar qurqurux badan iyo howlaha lama ogola, laakiin qabayska waa la ogolyahay. Ayib, marka suu rasuulku wuxuu ka shakeeyey 4 bilood baad maanta sugi la adihiina, waagii hore marka wix dhici jiray jaahiligii dumarkani waxay soo mareen buu rabaa inuu u sheego. Wuxuu yihi: qad kaanad, waxay ahayd, ixdaakunna midiin tamkuthu, way joogi jirtay, fii shari axlaasihaa aw shari beytihaa buu yidhi. Yacni guriga meesha ugu shar badan baa la dejin jiray, buul yar baa reerka xaggiisa kore looga dhisi jiray. Fa idaa kaana xawlun, sanad markay halkaa ku jirto, oo fa mara kalbun, ay uu soo maro ama adhi ama ay wixii soo mara meeshaa, yay ramad ku tuuri jirtay, bibacratin, saalada xoolaha ayay ku tuuri jirtay. Ramad bibacratin, saalada xoolahay ku gami jirtay. Marka intaasay joogi jirtay weeye. Falaa, buu uhi, maya, xataa tamdii 4 ashhurin wa 10, ilaa 10 beri iyo 4 bilood ay gabadhani joogto looma indha kuuli kooro. Sidaasabaad soo mari jirtay. Marka qisada jaahiligu qiso cajab badan bay ahaydoo haweenka jaahiligii marka laga dhinto 12 bilood bay ciddo geli jireen. Guri yar oo buul ah baa loo dhisi jiray oo reerka korkiisa looga dhisi jiray. Halkaasaa lagu karantiili jiray, ma ayna ka soo bixi jirin. 12-kaa bilood ma qabaysan jirin, ma dhaashan jirin oo saliid iyo fulaan iyo waxba ma marsan jirin, dharka lagama bedeli jirin. 12 bilood markay dhammaato, caadadooda waxaa ahayd intii saalo xoolo loo dhiibo, saaladu waa geela iyo waxyaabaha xaarkooda oo xagga dambe ka, saaladaa intii loo dhiibo ayaa wixii adduunyo oo meesha soo mara, hadduu ay soo mara iyo hadduu ari soo mara, bay ku tuuri jirtay. Maxay macno ka tahay tuuridaasi? Waa caado, waa ciddadii bay ka waxay ka baxday heblaayo, waxaa weye ciddadii way dhammaysatay, waa caado. Weliba intay soo qaadaan neef oo kale lasoo qaado bay fatanfadu, iyo axaadiistaa sheegaysa wax xishooda ma laha. Wixii rasuulka sal ly slam sheegay waa in sidiisii loo sheego. Neef adhiga intay soo qaado ama waxyaaba nool bay fatanfadu bih, yay ku tirtiran jirtay wasakdeedii, Iyo dee maaragtay qashinkii iyo wixii bay marmarin jirtay. Faqalla, waxaa yaraa buuri Rasuulku sal alla alay slam, neefkaasi inuu noolaado ayaaba yareydba, wuu dhiman jiray. Yani qofkani qof meesha ku dhintay wey, ku uray oo halkaa ku rafaaday oo ku baaba'ay oo 12 bilood aan qabaysanin oo dhar laga bedelin oo wasakheebay, neefkii la mariyaba oy ku tirtirataba waa dhiman jiray. Marka Rasuulku wuxuu yihi saasay soo mari jireen dumarku oo saasay ahaayeene, ma 4 bilood buu sharciga Islaamku siiya, 10 beri bay sugi laayihiin? Maya buu ihi, marka ciddada ha ku jiro. Marka gabadhu markay ku jirto ciddada xilligaas oo laga dhintay, 4taa bilood iyo 10kaa beri waa inay axkaamtii ciddada ay gasho. Way qabaysanaysaa dumarku, way qabaysanayaan, saabuunta xitaa way ku qabaysanayaan, way saliidaysan karaan oo waxyaabahan way marsan karaan. Laakiin waxaa la diidan yahay keliya waxa weeye inay wax qurux ah isticmaasho, dhar qurqurux badan, barfuunaadkii, waxyaabihii soo carfaayey, waxyaabahaas kareemaadka kuwa carfa, waxaasun baa la diidan yahay. Waxaa looga gol leeyahayna waa dumarku inayna dee muddadaa shukaansi gelin oo raggu isha ayna la soo raacin. Laakiin qofku waa qof noloshiisii kale ku jiro, gurigiisii joogo oo la arki karo oo reerkii kamid ahoo magaalada uu joogo, meeshiisa ka shaqaysan karo oo joogaya oo weeyaan. Ee ma aha qof la karantiile. Dhar madmadow iyo dhar cadcad oo gooni ana ma jiro. Ee asayda gobollada Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan dadka xeebaha iyo dega, waxay qaataan dhar madmadowba qofka loo xidhayaayo, kulligood dhar wada madow baa loo gelinayaa. Gobollada kale Soomaaliya qaarkoodna dhar cadcad baa loo xidhay. Dee gabdhuhu mar ay marada jeexdaan bay madaxa ku duubanay oo laleeyahay heblaaye asay bay wadaa, mara cad baa madaxa ugu xidhay. Labadaa midna sax maaha. Dhar cadcadna lama rabo, dhar madmadow lama rabo. Dharkii ay qabi jirtay gabadhu, xijaabkeedii iyo dharkeedii caadigaabay qabaysaa, ummadday ka mid tahay. Shaqooyadii hadday aadi jirto reerka ay meelaha uga soo xamaali jirto, way xamaalan kartaa. Safar iyo guriga inay ka tagto 4taa bilood un baan la ogolaynoo marka ay ka safarto ay meesha ka dhaqaajiso. Ayib. Can Abi Mascuud Alansaariyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi: idaa anfaqa almuslimu, haddii uu nafaqeeyo, nafaqatan calaa ahli, haddii ninku reerkiisa uu wax siiyo, nafaqada iyo biilka reerkaaga aad siinayso, wa huwa yaxtasibu, adigoo ajirna ku raadsan oo reerkaagii ajirku waxaa weeye diinta Ilaahay inaad fulinayso ood Alla uga baqayso, mas-uuliyaddii Alla ku saaray aad fulinayso, ood sidaa gabadhaada biilkii aad ku siin, kaanat lahu sadaqa bay u noqonaysaa. Wixii aad bixisaay sadaqana wuu kuu noqon. Yani nafaqo waaye, reerkii aad nafaqaysay, sadaqana waaye. Idaa anfaqa almuslimu, haddii uu nafaqeeyo, nafaqatan calaa ahli, reerkiisa uu siiyo, wahuwa yaxtasibuhaa, isagoo ajirna ku raadsan, kaanat lahu sadaqatan, sadaqa bay u noqon. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku: assaacii, ninka u shaqeeya, cala al armalati, haweeneyda garoobka ah, ama waa tii laga dhintay ama waa tii la furay, waa haweeney aan wax mas-uula ka ihi aan jirin wey. Assaaci, qofka u shaqeeya, cala al armalati, haweeneyda garoobka ah, iyo walmiskiini, ninka qofka miskiinka ruuxa u shaqeeya, kalmujaahidi fii sabiililah, qof Ilaahay jidkiisa ku jihaaday buu la ajar yahay. Aw ilqaa'imi, qofka taagan buu la ajar yahay, alleyla, habeenkii taagan, habeenkii oo dhan qof salaatuleyl u taagan. Aw isaa'imi, qof sooman, annahaara, maalin oo dhan sooman buu la ajar yahay. Marka waa ajir weyn wey. Waa waxyaabaha hadda iska dhammaaday oo adduunka waad arki jirta. Hadda wadamada Carabta oo kale iyo runtii waxyaaba ay Islaamkii kusii fuliyaan baa jiray. Mu'asasaad iyo waxaa jiray hay-ado badan oo la sameeyey oo hay-ada al araamil wal aytaam loo sameeyey, agoonta iyo dumarka ragga aan lahayn oo keli ah bay ka shaqeeyaan. Xaafad walba magaalada dhan waa lasoo qorayaa, qof kasta oo nin lahayn baa u qoran, bishiibaa biilkeeda usoo dhacayaa. Marka sidaas oo kale way jira. Marka dadkii, laakiin hadda maanta inagu yaaba war ka hayaba haweeneydan garoobka ah. Garoobka hadda waaba single motherta. Hadda wadaadada waxaaba layidhi kuwa ugu khatarsan waaye hadda oo iyagaa laga soo ag dhawaadaayo, maaragtay, xoolihiiba ku hadheen baa layidhi. Marka wax laga qaata ma ogiya, wax la siiyaba hadda ma jiraan u malaynayaa. Laakiin waa qeybaha iska sii dhammaanaya ee diinteenii bay kamid tahay runtii. Ana nabiya sal alla alay slam wuxuu yihi: assaaci, qofka u shaqeeya, cala alarmalati, haweeneyda aan nin la-aanta ah, iyo walmiskiini, qofka miskiinka qofka u shaqeeya, kalmujaahidi fii sabiili illaahi ayuu la mid yahay. Mujaahid fii sabiili illahi ayuu ajir leeyahay, Ilaahay jidkiisa qofka ku jihaada. Aw ilqaa'imi leyl, ama habeenkii qof taagan buu la ajir yahay oo salaatuleylu taagan wey. Aw isaa'imi nahaara, qof maalintii sooman buu la ajir yahay. Can Cumar bn Alkhadaabin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam kaana wuxuu ahaa yabiicu kii gada nakhla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir Waa nimankii Yahuudda ahaa, beerihii intii laga qaato oo la qabsaday, laakiin markii dambe iyaga lagula heshiiye oo ka shaqeeya la yidhi, iyo xoolihii ay gacanta ku hayeen oo rasuulkuna sal alla ly slam maamulayay. Kaana yabiicu nakhla Bani Nadiir buu gadi jiray, wayaxbisu, markii beertaa lasoo gooyo buu iibin jiray, wayaxbisu, wuxuu kaydin jiray, uu reebi jiray, liahlihi, reerkiisana, quuta sanatihim, hal sano ayuu noloshooda meel u dhigi jiray rasuulku sal alla alay slam. Ileen beertu hal mar bay soo go-aysaa sanadkii soomaa? Marka halkaa mar markay soo go'do yaa raashin ku filan hal sano, one year. Marka xadiidkan waxaa loo daliishadaa yacni in loo dhigi karo reerka biilkooda one year oo kale meel loo saari karo, halkii sana inaad meel u dhigi karto oon la odhanaynin qof yani israaf laguma odhanayo, waa israaf iyo dadka kale wax ka sii iyo fulaan iyo yani reerku mas-uul buu ka yahay, waa mas-uuliyad ku sugaysa. Marka inaad xoolo hal sana biilkii meel loo saaraay wax dhibaataa kuma sugna, rasuulka u saaray sala allahu calayhi wasalam. Yaxbisu, wuxuu dhigi jiray, liahlihi, reerkiisa buu, quuta sanatihim, sanad buu xoolahooda meel u dhigi jiray. Kitaabu alacima halkaasaan ku joojinayna maanta. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin.